الحمد لله منا باعث الرسل هدى بأحمد منا أحمد السبل. الحمد لله منا باعث الرسل هدى بأحمد منا أحمد السبل.
خير البرية من بدو ومن حضر، وأكرم الخلق من حاف ومنتعل.
خير البرية من
بدو ومن حضر، وأكرم الخلق من حاف ومنتعل.
دعوت للخلق عام الحزن مبتهلا، أفديك في الخلق من داع ومبتهل. صعدت كفيك الغمام فما صوبت إلا بصوب وابل الهطل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
دعوت للخلق عام الحزن مبتهلا، أفديك في الخلق من داع ومبتهل. صعدت كفيك إذ كف الغمام فما صوبت إلا بصوب الوابل الهطل. أعجزت بالوحي أرباب البلاغة في عصر البيان وظلت عشب الحيل.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين آمين. إخواني وأخواتي جميعا، galabta
ويوم مكة إذ أشرفت في أمم يضيق منها فجاج الوعث والسهل، عاذوا بظل كريم العفو ذي لطف مبارك الوجه بالتوفيق مشتمل.
oo taariikhdu tahay 27-kii Ramadaan 1433, oo waafaqsan 15-kii Agost 2012, waxaa dayf kariima inoo ah fadiilat ashaykh alcallaama Moxamed Cabdi Umal, xafidahu Allah waracaa.
ويوم مكة إذ أشرفت في أمم يضيق منها فجاج الوعث والسهل، عاذوا بظل كريم العفو ذي لطف مبارك الوجه بالتوفيق مشتمل.
Waxaan rajaynayaa waktiga inta inooga dhiman sheekha in badan inaan ka faa'iidaysan doono. Marka hore sheekha ayaan kelmad siinayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
فجدت عفوا بفضل العفو منك ولم تلمم ولا بأليم اللوم والعذل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، بادئ ذي بدء، waxaan ka cudur daaranayaa kelimada akhuuna Yaxya imaamkeenna oo wasfiga alcallaama dad khaasa iska leh. Marka waa jeclaan lahaa in wadaadadana iska garab raratada ahee waxoogaa afaraydooda tuuranaya in wasfigaana laga daayo, sheekh iyo iska dhaha dad rabtaan, laakiin alcallaama waa mas'ale aan sahlanayn. Asal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana cinda xusni dannikum. Majliska waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamuud baa idin barayoo malaha su'aaliya jawaabaa laydin baray.
Laakiin kelimo yar baan ka hormarinayaa insha allahu tacaala. Wakhtiga intiisa badanna waxaan isku dayayaa inaan u hambeeyo su'aalaha iyo jawaabaha wixii Ilaahay naga waafajiyo. Kelimada aan doonayo inaan idhaahdo waxa weeye, waas'alu llaha tabaaraka wa tacaala altawfiiqa waltasdiid. Ramadaan baan ku jirnaa gabagabadiisii, maalintii 27aad baa inoo sii dhammaanaysa. Waxaa inoo hadhay waa laba beri ama saddex beri. Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo iyo wanaag. Maadaama aan bishii khatimayno baa waxaan doonayaa inaan idiin dardaarmo in aan khatimaad wanaagsan bisha khatinno, oo daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aan soo wadnay habeenadan inoo laaban inaan sii laban laabno. Maxaa yeele waa ixtimaal, waa wax suroobi kara inay leylatulqadri weli inoo dambayso, waa wax suroobi kara. Haddaynan inoo dambayninna bisha oo khayr iyo wanaag lagu khatimo, waxaa dhici karaysa in aad ehel u noqoto bisha aakhirkeeda dadka faraha badanee Ilaahay xoraynayo ee qoortooda naar laga xoraynayo inaad gasho ood ka mid noqoto. Waxaa dhici karaysa inay weli ku laabanto, wabittaali maalmaha iyo habeenadan yaree soo socda xoogaa yarood aad kula durugto inaad u baahan tahay. Waxaa kaleetoon ayadana kelimada labaadii ay tahay, haddii Ramadaan inaga dhammaado, daacadan aad Ramadaanka barateen in aydaan joojinin oo goynin. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana idaa camila camalan daawama calayh, hadduu camal uun si uun u sameeyo waa daa'imi jiray nebigu sal alla alay slam. Ilaahayna acmaasha wuxuu ugu jecel yahay maa daawama calayhi saaxibuhu, wixii ruuxu uu daa'imo oo uusan jarin oo sanadkoo dhan. Salaatuleyl iyo taraawiix baan barannay oo dad badan ayna horay u tukan jirin, Ramadaanka base ay tukadaan. Waxaa kuu fiican salaatuleylka tiradu 11kiiba yayna gaadhsiisnaanin, laakiin asalkeeda ha goynin. Xoogaa aad kari kartood wadi karta reebo, 3 ragcadood, 5 ragcadood, 7 ragcadood. Haddaad doonto qiraa'adu iyana sidiiba u dheeraanin, laakiin inaad cibaadadaa daa'imto aad bay muhim u tahay. Waa mida nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamay maalintii magaalada Madiina uu galay, dhowr shay oo uu iclaamiyey jannada in lagu galayana uu sheegay bay ka mid tahay salaada habeenkii dadkoo hurda la tukanayo. Yaa ayuha annaas ufshu asalaam wa atcimu alطacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Wardadow cuntada bixiya oo salaanta faafiya oo dadku markay hurdaan tukada habeenkii, jannadaad gelaysaan idinkoo nabad qabo bad qabe. Qur-aanka kariimkaana waa ka Rabbi meelo badan ku tilmaamay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waa dadkoon wanaagsan sifaadkooda inay habeenkii hurdada ka kacaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka inaad sanadka salaatuleylka aadan ka wada tegin, sax Ramadaanka waa la siyaadiyaa, laakiin asalku waa inaad cibaadadan waddo waay. Soonka sidoo kale kii faradka ahaa baa Ramadaan ku eg, laakiin Ramadaan hadduu dhammaado soonkii ma gu'in. 6da Shawaal baa 10 ka midii ay gelaysaa oo dhammaystir ah, oo muxuu ahay ruuxii Ramadaan sooma 6 Shawaalna ku dara Kaana ka siyaami dahr, sanadka isagoo soomoo kale ka dhiganta. Isniin iyo waxaa imaanaya wiiggii isniintii iyo waxaa imaanaysa khamiistii. Bil kasta maalmaha cadcad ee dayaxa 13aadka, 14aadka, 15aadka imaanaya. Yacni waxa weeyaan sunnadu soonka sunnada inuu jiro oo isagana aad dabada sii hayso. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka ah Ilaahay daacadiisa kama dhergo ilaa uu abaalkii u tago, ilaa uu abaalkiiyo midhaha goosto. Ilaahay daacadiisa mar walba inuu siyaadiyo waay, horay u socdo. Wuxuu rabbigeen tabaaraka wa tacaala eedeeyey dad intay waxoogaa yar oo daaca ah bixiyeen haddana gooyey. Fii suurati annajmi, afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan waakdaa acindahu cilmu alghaybi fahuwa yaraa am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii waffaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Bal ka warran buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, mid waxoogaa yar siiyoo bixiyey kadibna gawaaneeyey oo joojiyoo gooyey, ma wuxuu ogsoon yahay waxa Ilaahay agtiisa ku qarsoonee maqan miyuu ogaaday, mise waxbaan soo gaadhin? Su'aalo badan baa meeshaa la isdaba dhigay. Marka khayrka ha goynin, bal taacadii Ilaahay Ramadaanku waafajiyey isku day inaad sii siyaasood horay uga sii socoto. Ducadii nabigeennu wuxuu ahaa sal lla alay wasalam, allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa dib u noqosho iyo dib u gurasho dhammaystirnaan kadib. Iimaankaygu markuu meel fiican gaadhay inaan dib u noqdo, taacada markaan meel fiican ka gaadhay inaan dib u laabto, khayrka markaan meel fiican ka gaadhay inaan dib u gurto, Ilaahu magan baan kaaga ah. Muxuu weydiisanayaa mar walba ziyaada, ziyaada xataa talqaa rabbaka tabaaraka wa tacala. Marka waxaan idiin dardaarmayaa, Ramadaan maynaan caabudaynin ee Allah baan caabudaynay, soo ma? Haddaan Ramadaan la caabudayay Ramadaan waa tegey, haddaan alla caabudaynana allihii aan caabudaynay waa noolyahay. Saasay dhihi jireen salafku ridwaanullaahi calayhim. Qodobkaana waa idiin dardaarmayaa taacada inaad sii haysaan oo aydaan goynin oo inaan jarin. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa bi hadihi almunaasaba, bisha aakhirkeeda bilowgeedii towbad baa lagu soo bilaabaa, dhammaadkeedana towbad baa lagu khatimaa. Towbaddaasi wixii kaa hallaabay bay kuu hagaajinaysaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Markaad bilaabaysana waxaa fiican safxad cad oo saafi ah inaad Ramadaan la bilowdo oo toobad keento. Markaad khatimaysana inaad towbad ku khatinto, oo Ramadaan dhexdiisa wax badan baa si kaa noqday inaad wixii saafi garayso ood sifaysood hagaajiso, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa bishan gabagabadeeda aada uga qayb gasho. Qodobka aan ugu dambaysiinaya wuxuu yahay maalmaha inoo soo socda axkaamta ku saabsan in aan baranno oon dhegaysanno, culimmada weydiinno, ninkii akhrin kara akhriyo. Waxaa inoogu soo horraysa bishu hadday inaga dhammaato ciidulfitrigii, waxaa ka soo horreeya sakaatulfitrigii, dagarasoonkii ama sakadii afurka ayaa ina soo haysa. Marka si aadan u khaldamin, inaad calaa cilmin wa calaa basiira, shaygii adoo garanaya oo huba waxa aad samaynayso inuu shareecada waafaqsan yahay, waxa aad samaynayso inuu wixii laguu diray sidii lagugu diray inuu yahay, yaa la doonayaa inaynu acmaasha samayno. Sidaas daraaddeed baa yuu cilmiga iyo garashadu ay noqotay asaaska diintan, oo xataa tawxiidka ka horreeya, xataa wax walba Ilaahay ka hormariyay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniin. Yani waxa weeyaan qadama alcilma cala alqawli waalcamal. Hadal iyo ficil iyo wax la sameeyey waajib kasta Ilahay wuxuu ka hormariyey horta barta, horta barta. Haddaad baran weydo waxa aad samaynayso wuxuu noqonayaa wax iska mala'awaal ah, mala'awaal uun iska tuur, yacni muxuu ahaay iska samee, Talo miyaad saxsan tahay mise waad khaldan tahay? Iska bakhtiyaa nasiibsa waay. Marar badan waxaa dhacaysa marka in cibaadadaad ku tashanaysayba lagugu soo tuuro, maxaa yeelay maadan hagaajin sidii la maadan u hagaajin. Waa khasaaro weyn. Waxaad geli markaa xadiidka xasanka ah inaad gasho halis ah. Ruuxa nebigu sheegay sal lla alay wasalam maalinta qiyaamada Allah u tegi doona 60 sano salaadoodna ula tegi doona, markuu meeshu tagana hal salaada uma taallo. Cimri 60 sana ah salaaduu tukanayay hal xaba kama taallo. Maxaa ku dhacay? Salaad hallaysan buu tukanayay ninkaas. Mar sujuuddu hallaynay, mar rukuucdu hallaynay, marba waxbaa ka hallaysnaa. Cimrigiisa waxna ma saxnin, waxna ma hagaajisanin, ma weydiinin, ma raadinin, ma baadhin, ma akhriyin, iskumaba taxallujininba. Waa sida dad badan maanta yihiin. Iga samee, culayskeeda iga rid, tii waanu arki jirnay, intaasaan kula soo ekaannay. War haddaad kula soo ekaatay kuguma filla, ya kuguma filla. Wax walba waa inaad iska hubiso. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii kulli almunaasabaat wuxuu ummadda ku baraarujinayaa diintiinna barta, waxaad samaynaysaan barta. Salaadda waad garanaysaan, mimbarka intuu dadka u fuulay oo mimbarka korkiisa ku tujiyey oo markuu sujuudayo rukuucayo ka degay oo dhulka ku sujuuday, markuu rukuucayana uu ku kor rukuucay isagoo mimbarka saaran. Salaaddii markuu halkaa ku dhammeeyey dadkuna wada fiirinaya, yuu nabigu uri sal lay wasalam, waxaan saa u yeelay lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii, inaad igu dayataan salaadaydana barataan baan saa u yeelay buu nabigu sal lay slam. Marka waxaa la rabaa wax walba inuu inoo noqdo wax jid inoo cad inuu noqdo. Xajka oo kale sanadkii ugu dambeeyey xajatulwadaac waad garanaysaan, dad aad u fara badan oo ishu ayna qaban karin baa nabiga la xajiyey sal lay slam, dhinacyo oo dhan ka socda. Waa sanadka uu axkaamta xajka aad u baray dadka. Dhowr shayba wuu isku daray, hal korkeed wuu ku xajiyey si loo fiirsado wuxuu samaynayo oo dadka dhan ay u wada arkaan. Acmaasha badankeed hasha korkeeduu ku sameeyey. Waa midda labaadee wuxuu sameeyey nebigu sal lay waslam, waa kii yidhi saxaabada ridwanullahi calayhim khudbadii markuu u jeedinayey, waa kii yidhi khuduu cannii manaasikakum, qaabkaad u cibaadaysanaysaan iga qaata. Marka walaa salaad walaa xaj walaa sako walaa cumro walaa sadaqo walaa dacwo walaa jihaad cilmi la'aan soconaya ma jiro. Lafcad baa toobin ku haysa, lafcad baa toobin ku haysa. Waxaa la doonayaa marka inaynu wax walba aqoon u yeelanno, isku taxallujinno. Markaynu isku taxallujinno barashada kadib, wixii markaa inaga halhallaaba, de markaasi addoon dadaalay baa tahay, waa laga yaabaa lagu cudurdaari. Laakiin haddaabaad iska tashataba wixii kaa hallaaba see lagugu cudurdaaraa. Marka arrintaa marka waxaa hadda fooda inagu soo haysa sakaatulfitriga. Dhowr qodob baan ka tilmaamaya, waxaa laga yaabaa su'aalihiinna inay u bataan. Sakaatulfitriga nabigaa jideeyey sal lla alay wasalam oo farad yeelay. Wuxuu nabigu farad yeelayna ilaahay baa farad yeelay, waa fariida waajib ah. Wuxuu nabigu ku farad yeelay sal alla alay wasalam, waxaa horta loo farad yeelay xikmad weyn baa ku jirto. Soonkeenna inoo soo dhammaaday ee gabagabada inoo ah, shaki wuxuusan ku jirin wax badan oo khalad iyo khalal ah baa galay, ama afkeenna ka dhacay ama adinkeenna ka dhacay. Wax kastoo khaladood gashayna waa dhaawac soonkaagii gaadhay wey. Sidaas daraaddeed sakaatulfitrigu waxay dhaawac tiraysaa ama khaladkiiyo khalalka ka saaraysaa soonkaagii. Waa miduu nabigu lehy sal lay waslam, tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath. Ruuxii soomanaabay waxay ka daahirinaysaa sakaatulfitrigu afxumadii iyo dhaqanxumaduu ku kacay. Waa qodob muhiim inoo ah. Qodobka labaad ee xikmadee ku jira waxa weye sakaatulfitrigu nooc muwaasaad ah ayaa ku jira oo waa masala ijtimaaciya. Waxaa la doonayaa muslimiinta qaybtoodii masaakiinta ahaa inay faraxa inagala qayb galaan, inay faraxa inagala qayb galaanoo gaajada laga saaro, wax la siiyo. Lianna ciiddu Ma aha ciid taajiriin, ma aha. Ciiddu waa ciid muslimiin. Muslimiintii waa inay wada farxaan oo munaasabadda laga wada qayb galo. Yaa ka wada qaybgalaya? Faqiirkii waa inuu ka qayb galo, miskiinka waa inuu ka qayb galo, taajirkii qanigii waa inuu ka qayb galo. Maalinkaa marka waa in baahida laga tiro, su-aasha wax weydiisiga, waxay cunaan, wax in la siiyo wey. Ducmatun lilmasaakiin miduu nebigu uri sal lay slam, masaakiintana quud bay u tahay. Marka waa masalo takaaful ijtimaaciyana waa ku jiraayo, xikmaddaa weynna way xambaarsantahay. Nebigaa farad yeelay, wuxuuna ku farad yeelay ruux kasta oo muslim ah, lab, dhadig, yar, weyn, xor ah, addoon ah, muslimba hadduu yahay waajib bay ku tahay. Muslim haddaynu nidhi waa inuu yahay, waa inuu kari karo, xilligay waajibaysana waa inuu joogo, waa inuu kari karo. Markaan leenahay horta muslim haddaan nidhi gaal baan ku jirin, gaal sakaatulfitri ka asixi mayso, maxaa li tawxiidkii ka horreeyba lagama hayo. Waa inuu kari karaan nidhi, hadduusan kari karinna laguma laha. Karid la'aadda ama awood la'aanta daabit bay u sameeyaan culimmada fiqigu, waxay yidhaahdaan habeenka ciidda iyo maalinkeeda biilkiisa iyo masruufkiisa wax ka siyaadsan ruuxa haysta baa la dhihi karaa wuu awoodaa. Hadduu habeenkaa iyo maalinkaa biilkiiba galabgalab kaga jiro ama uusan u dhammaystirnaynna sakaatulfidriga laguma leh. Hadduu wax ka siyaadsan haysto laakiin uusan gaadhaynin qiyaastii la bixin lahaa, inta uu haysto unbuu bixinaya, intay dooni ha dhammaato. Sababtuna waxa weeye idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum waay. Amar haddaan idin siiyo waxaad kari kartaan kala imaada. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataaha, wuxuu siiye unbuu ilahay nafta ku kallifaa. Saas daraaddeed wixii haba yaraadee intaa ka siyaadsana ruuxuu heli karo unbuu mukallaf ku yahay. Waxaan yidhi waa inuu joogo xilliga sakaatulfitrigu waajibayso. Waxay waajibtaa maalinka Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacayso, xilligaa ruuxa jooga bay waajib ku tahay. Saa haddaan dhahno waxaa ka dhalanaya hadduu qoraxdu markay dhacaysay wax yar ka hor dhintay, ilbiriqsina ha ka hormaro, qoraxdii oon dhicin maalinkaas buu dhintay, sakaatulfitri laguma laha. Bishii dhexdeeduba dhintay, sakaatulfitri laguma laha. Waxaa kaloo hadalkaa ka dhalanaya hadduu qoraxdu markay dhacday daqiiqada kadib dhasho, qoraxda dhicitaankeeda muuse joogin, laakiin markay dhacday oy libidhay daqiiqado kadib buu dhashay, iyadana sakaatulfitriga laguma laha. Marka wujuubku waxa weeyaan inuu joogo markay qoraxda bisha Ramadaan maalinka ugu dambaysa qoraxdiisu markay dhacayso, markaana waa inuu joogo oo adduunka korkiisa joogo. Waxaa ka dhalanaya sidoo kale ilmaha uurka ku jira ee weli aan bannaanka imaanin waxba laguma laha. Laakiin athar baa jira Cuthmaan ibnu Cafaan loo tiiriyo oo in laga bixin jiray tilmaamaya. Waa iska sunno haddii atharkaa uu sugnaado la raaco, laakiin waxaa la isku waafaqsanya inaysan waajib ahayn. Maxaa yeelay ruux dhulka korkiisa joogo oo bannaanka joogoo nool bay ku waajibtaa, laakiin ruux calool ku jiraay wuxuu ku imaan doonaba allahu aclam. Maxaa waajibaya? Waa su-aasha xigta. Waxaa waajibaya saac min tacaam, suus cunto ah. Suus markaan idhaahno waa halbeeg, waa koobbo oo kaluu ahaa wax lagu beego. Xadiista faraha badan ee tilmaamaysa saacaasuu ku imaanaya, saac min tamr, saac min zabiib, saac min qamx, yani muxuu ahaaye saac min tacaam, xadiidka Abi Saciid saac buu ku imaanaya. Saacu marka sidiisaba waa halbeeg ee miisaan ma aha. Farqi baa u dhaxeeya shayga la miisaamayo iyo shayga la beegayo. Wakhtigii nebiga marka saacu wuxuu ahaa weelkaa wax lagu beeguu ahaa oo qiyaas ah, raashiimada lagu kala beegto.
Yuu ahaan jiray saacii sidaa ahaa. Qiyaastiisii ama midda dhowaynaysa culimmadu siday sheegeen waa laga helaa Khaliij alcarabi iyo Sacuudiga khaasatan iyo waa laga helaa, oo haddoo kalaaba wax lagu beegaaba. Innaga walilasaf waxoogaa arrintii waxay inooga wareegtay dhanka miisaanka, oo waxay noqotay beegiddii ma ahee in la miisaamo. Maxaa yeelay cuntooyinkeennii ma beeganne ee miisaan baan wax ku kala gadanaa. Caalam badan baana inala qaba. Halkaasay marka culimmadu waxay isku dayeen inay bal helaan saaca oo suuska ah, saacu markii loo bedelo miisaan loo bedelo intuu noqonayo. Way iskhilaafeen marka. Qaar waxay ku qiyaaseen 2 kiiliyo badh, qaar waxay ku qiyaaseen 2 kiiliyo 40 gram, qaar waxay ku qiyaaseen ilaa 3 kiilo, qaar baa gaadhsiinaya. Sababta khilaafka keenayana waxa weeye waxyaabaha la beego marka miisaan loo bedelo way iskhilaafayaan, laanna beegiddu waxay ku salaysan tahay oy salka ku haysaa oy ku dhisan tahay shayga la beegayo xajmigiisa, qaradiisa intuu la egyahay. Miisaankuna wuxuu ku salaysan yahay culayska. Marka way kala tahay, shay yar oo aad u yar baa wuxuu ka cuslaanayaa shay qara weyn oo laga yaabo gacanta inuu intaa leegyahay, mid intaa la eg baa ka cuslaanaya. Marka miisaankuna culayskuu ku salaysan yahay, beegidduna xajmiga iyo shayga qaradiisay ku salaysan intuu la egyahay. Taasaa keenaysa marka aragtida culimmadu waxoogaa inay iskhilaafto, qoroba meel dhigaan miisaan marka la yidhaahdo inay saa isu khilaafaan. Adiga sida hadda mashhuurka ee caanka inoo ah ee hadda aynu ku camal fallo 2 kiili iyo badh waay. Cuntooyinka qaar ka mida 2 kiili iyo badh waa ka yaraanayaan qiyaastii la bixin lahaa. Cuntooyinka qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay gaadhaan, qaar waxaa dhici karta inay ka bataan. Maxaa yeele asalka beeg buu ahaa, miisaan haddii loo bedelayna way kala tegtegaysaa macnaha. Laakiin labadaa kiili iyo barhka unbaa qiyaas ahaan in badan culimmada ay dhahayaan waa saaca, waa saaca inta la bixinayo. Maxaa la bixinayaa? Cunto bini aadam, cuntada waddanka laga cuno, ibni aadamkuna cuno. Say u kala fiicantahay loo kala jecel yahay bayna u kala ajir badan tahay. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga qaadanaya Abu Saciid saacan min tacaam, cunto. Marka timir ha noqoto, zabiib ha noqoto, cuntadaa la kala qaadi maayo. Bacd alfuqahaa waxay leeyihiin sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo, waa in raashinka la bixinayaa uu yahay raashin nool, xabadiyo nool waa inay tahay oon la shiidin ama aan la riiqin. Haddii la shiido sida burka, ugaalida, waxay leeyihiin kuma bixi karto. Laakiin cala asaxiix inay ku bixi kartaa sax ah, waana madhab taa'ifa min alculamaa, in lagu bixin karo xataa raashinka shiidan. Xadiid baana jira Cabdillahi bni Cabbaas oo saxiix Ibnu Khuzayma ku yimid oo macnaha tilmaamaya in xataa daqiiqda lagu bixin karayo, waana uu sida uu rajaxayo alimaam Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, uu weliba baabaynayo cuntooyinkao dhan in lagu bixin karayo, waana sida hadda macmuulu bihiga ee lagu camalfalo way. Marka burka ku bixi, ugaalida ku bixi, bariiska ku bixi. Muxuu ahaayey wakhtigii nabiga sal lay waslam waxaa lagu bixin jiray aqidka oo caanaha la fadhiisiiyey, sida hadda caanaheenna boodharkoo kale ah ayaa lagu bixin jiray. Kullu dalika waa lagu bixin karaa. Adigu shaygu inuu cunto yahay, cunto bini aadamna yahay baa muhiim, beledkana laga cuno. Lacag ma lagu bixin karaa oo qiimo ma lagu bixin karaa? Waa ra'yi alimaam Abu Xaniifa. Alimaam Abu Xaniifa qaba lacag waa lagu bixin karaa, qiimo waa lagu bixin karaa. Bacdu almucaasiriin oo culimmada ka midana way rajaxayaan lilmaslaxa, limaslaxati almiskiin bay leeyihin, qiyaas iyo waxna waa gelinayaan. Laakiin a'immada intooda kale waxay qabaan, saddexda imaam iyo kayrkoodba, inayna ku asaxaynin wax qiimo iyo lacag ah, in la iltisaamo oo lagu ekaado wixii wakhtigii nebiga la bixin jiray oo ahaa raashin. Xataa saxaabada qaarkood baa ku sii adag masalada iyada, Cabdillahi bni Cumar iyo sida ka asaxday. Marka sida fiicani waxa weeye in la iltisaamo shaciirada ah raashinka in la bixiyo oo aan qiimaha loo wareegin. Sababto waxa weeye masaalix badan baa runtii lumaysa haddii la yidhahdo lacagaha la bixiyo sida zakaatulmaalkaoo kale oo qiimaha loo wareego. Mafaasida ka dhalanaysa waxaa ka mid ah haddii lacag la bixinayo Masaakiinta ku ekaan maysee, taajiriintuna way uruursan. Soo sax ma? Haddii maanta la yidhahdo masaajidka Hidaaya kun kun shilin baa laga bixinaya, taajir iyo faqiirba saf baan soo gelaynaa, soo maha? Laakiin maanta haddii la yidhahdo 2 kiiliyo badh baa laysa siinaya masaajidka Abubakar, miskiin rafaadsan unbaa qaadanaya, soo ma? Marka haddii qiimaa la bixin la yidhaahdo, waxay sabab u noqon kartaa xoolahaasi inay jidkoodii gafaan oo ay gacmo kale ay soo galaan. Waxaa kaloo culimmadu ku cilaynayaan ooy leeyihiin raashiinka marka la bixinayo waa shaciiro muuqata waaye, waa calaamad muuqata oo qaybintii iyo qaybsigii iyo kala qaadashadii iyo bakhaaradii iyo raashiinkii oo la jiidanaya iyo jidadku maalmahaasi wax wey waxay noqon calaamad muuqata. Shacaa'irtaa muuqatana shareecada waa maqsad maqaasida shareecada ka mid ah in wax muuqdo uu noqdo. Haddiise laakiin ay noqoto lacag, dee inteenna masaajidka fadhidaa hoosta isaga dhidhiibayn, soo maha? Yaa la siiyey, yaan la siinin, gacmo isdhaadhaafaya bas, laakiin wax kaloo muuqda ma jiro. Sidaas daraaddeed ka shaciira inay ilaa shanaatana waxaa ku jirta raashinka in la bixiyo. Madhabuljumhuurna waa yahay, madhabkii nebiga sal lay wasalam iyo saxaabadiisu ay ku dhaqmayeenna waa yahay in raashinka la iltisaamo oon laga gudbin ayaa fiican oo habboon. Goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixin karaa bisha Ramadaan intaysan dhammaanin, maalinka ka horreeya bisha ciidda, maalinka ka horreeya iyo maalinka ka sii horreeya. Labadaa beri waa la bixin karaa, waa la ururin karaa, meel waa lagu ururin karaa. Xadiidkii Abi Hurayra fi saxiix ayaa ku tusaya. Masaakiinta waa la sii siin karaa. Habeenka ciidda ah waa markuu waajibayo, wuxuu sii fadli badan yahay baa la leeyahay subaxda salaada ciidda loo socdo, haddaad heli kartood ka gaari karto. Waxayna noqonaynin sakaatulfitri oo wakhtigeedii ay dhaafi oon lagaa aqbalaynin, zaka ahaan aan lagaaga aqbalaynin haddii salaada la tukado adoon bixinin. Nabigu wuxu uhi sal lay waslam, man addaaha qabla asalaa fa hiya zakaatun maqbuula. Ruuxii salaada ka hor bixiya salaada ciidda waa sakaatulfitri iyo sadaqa la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fainamaa hiya sadaqatun min asadaqaat. Waa un sadaqa sadaqooyinka ka mid ah hadday kaala dib dhacdo. Salaadda marka ka hor laazim inaad bixiso. Allahuma marmarka qaarkood duruufaa kugu imaan kara, waxaa dhici karta inaad seexatay, salaaddii oo la tukadayba soo kacday. Waxaa dhici karaysa maalan inaad miskiinba weydayba, si aad u ordaysood u raadinaysay salaadiiba la tukaday. Waxaa dhici karaysa adoo soo dadaalay inaysan gaadhin gacantii miskiinka. Cudurdaar baa jira. Haddii cudurdaarra noocaas oo kalea soo baxaan xilliga ugu horraysa, ruux waaba halmaamayba, uu ishalmaami karaa. Xilliga ugu horraysa waa inuu ruuxu ka gaadhsiiye wey, uusan sii dibdhigin. Salaada kadibba ha noqoto hadduu ruuxu ruux macduura cudurdaar leh uu yahay. Marka xilligaana waa xilligii la bixin lahaa, wixii la bixin lahaa, qiyaastii la bixin lahaa, cidda la siinayana waa masaakiintaasaan sheegnay. Fuqahada badankood waxay qabaan waxaa la siinayaa 8dii sinfi ee sakaatulmaalka la siin jiray, saasay u badan yihin. Laakiin madhabka daa'ifa min ahlicilmi ay qabaan baa wuxuu yahay ma ahee masaakiinta basaa iskale. Miskiin haddii la yidhahdo faqiirkuna waa ka sii daran yahay. Miskiin iyo faqiir kee daran? Ha, faqiirkaa daran. Faqiir waxaa la yidhahdaa waa nin ay baahidu ay lafaha jabisay, waay lafaha jabisay, maba kici karaba, yacni waxba ma haysto, mucdim waay. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa waa sida saxiixa ah nin wax yaro haysta laakiin ayna ku fillayn, kuma filla. Waxayna ugu fillayn wax bini aadamku ku fillaan kalaaba iska yare. Low kaana lahu libni aadama waadiyun min dahab, waadin min dahab labtaga aaniyan wa aalian. Wax ibni aadamka deeqa ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa baahida midda asaasiga ah oo maalan biilkii, cuntadii, cabitaankii, hoygii, maalan muxuu ahaayey aradbixii, ruuxa wax intaa wax ugu filan aan heli karayn baahidiisa asaasiga waa miskiin. Hadduu doono xogaaba ha haysto, laakiin aan ku fillayn. Fii suurati alkahfi alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ama asafiinatu Fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Doon dhan bay leeyihiinoo u shaqaysa. Haddana alla wuxuu yidhi kaanat limasaakiina, waa masaakiin buu ilaah yidhi. Soo hadda ma jiraan qoysas baabuur u shaqeeyaan oo baabuur wax uga soo baxaan? Waxa baabuurka ka soo baxaya hadduuna ku filayn waa masaakiin, waa doontii oo kale waay. Mid dukaan baa u furan, laakiin wixii ka soo baxayay kuma filla baahidiisa asaasiga, waa miskiin. Marka miskiinku wuu dhaamaa faqiirka, waa ruuxa wax haysta laakiin wixii uusan ku filayn, baahidiisa asaasiga uusan wada dabooli karin. Marka masaakiinta iskale, fuqaraduna waa kasii daranta. Xadiidkaas baa loo daliishanaya, waa madhabka Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay rajaxayaan oo tucmatun lilmasaakiin halkaasay ku rajaxayaan. Ee asnaafta kale zakada ma ay laha bay leeyihin, masaakiinta bas, fuqaraduna waa la mid macnaa way kasii daran yihiin. Waxaa kaleeto oo muhima inaad idiin tilmaamo zakaatulfitriga waxaa iskale muslimiinta iskale. Zakada maalka ka go'da ee waajibka ah iyo zakaatulfitriga oo zakaatulbadan ah oo waajib ah, zakada waajibka jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan waxaa iskale muslim unbaa la siin karaa, gaalada waxba lagama siin karayo. Gaalada waxaa la siin karaa sadaqaadka kale, waxaad ugu deeqaysay, waxaad ku sadaqaysanaysa, sadaqadu waa ku baxda. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Xadiidkii saxiixu lbukhaari, Asmaa binti Abubakar hooyadeed qisadeediiyo arrinteed baad garanaysa. Sidoo kale sababtay ku timid aayadda ah laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa, sida xadiidka xasankaa ku yimid. Gaalada wax siinteeday ku timid yaa sabab u ah. Marka gaalada sadaqaadka waa la siin karaa, laakiin sakaatulfitriga waa inaad muslimiin siisaan. Waxaan saa u leeyahay waayaan waxaa badan xilligan waa layna bartayoo waa xilliga aan raashiin bixinno. Gaaladu way isu sheegeen, mar kuwa muslimiin la yidhaahdaa oo barakaysan baa jiroo xilligan raashiinku ka daadaadanaya, meel kastaa laga imaana. Marka si marka muslim lagu moodo waa inaad midabkiisii soo yeelato. Dumarkiina waxay soo qaateen xijaab iyo indhashareer, raggiina waxay soo qaateen qamiis iyo koofiyad. Bal adugu waa kale garo. Bakhaarada horteedana waa la soo istaagi. Markaad bakhaarka tagtood labadii kiiliya barhkii ka iibsatana intayna gacantaadaba soo gaadhinba waa la dafi. Oo dama islaan 2 kiilo la carartaa daba ordi karta adiga, waa kadeed. Marar badan waxaa dhacaysa inta laysla qabsado in raashinkiiba la daadiyaba. Sooma raashinkaa daatay adoon miskiinka ku wareejinin maadan bixinin. Miskiinku markuu kaa guddoomo hadduu ka daato shooryaanka isaga la jirta, sooma hawl isaga u taallaba. Laakiin intaysan gacanta miskiinka gaadhin hadday daadato ma aadan bixinin zakaatulfitrigi. Masaladaa ku baraaruga, mas'alada kalena ku baraaruga oo muslim inaad siisaan isku daya. Sax, daahirada jirta baa hadalkaa iga keenaysa, laakiin asal ahaan ruuxu calaamo muslimba hadduu leeyahay, calaamada muslim ee uu muujistay in lagula mucaamaloodaa asal ah. Gabadh indha shareeran inay uun muslimo tahay baa asal ah, soo ma? Waddankeennan waxyaalaha Soomaalida hadda wax beddeshay mooyaane, laakiin waagii hore annaga waayaan waddanka joogi jirnay, muslim haddaad tahay calaamaddu waa inaad koofiyad xidhan tahay. Haddaada koofiyad xidhnayn oo haddana waddankan joogto, khaasatan koostiga iyo meelaha joogto, inaad gaal tahay inaad muslim tahay la kala garan maayo. Marka calaamad astaan muslimta lagu garan waayo ruuxii. Marka haddaad islaamnimoba u garato inaad sii dabagashood, sii imtixaantood, sii raadisa, waxba loogama baahnayn. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Ruux idin salaamo assalaamu calaykum ku yidhi, Mu'min ma tihid ama muslimati ma dhihi kartid, waa calaamadii baa ka muuqata, soo ma? Asalku daahirka in la ictimaaday ahayd. Laakiin waxaan masalada u baraarujinayaa curfigeennan khaaskee hadda aan ku noolnahay baa arrintan ka hadlaya ka jirta, in marka waxoogaa ruuxii la yara foojignaado waa laga maarmaan. Waxaan filayaa su'aalihii wakhtigeedaan idinka qaaday, laakiin uun masalada inoo soo socota oo laga yaabo su'aalo badan inay ku imaan lahaayeen baan ka sii hordhacay, oo irido fara badan baan rabaa inaan iska sii xidho oo idhaahdo waan ka soo jawaabay. Waxaa ka mida maalan sakaatulfitriga lagu siiyey ruux kale ma la siin karaa? Haa, haddaad miskiin tahay ood mudan tahay oo lagu siiyey, adiguna taadii kusii bixi, dhib male. Laakiin yaan la xeeladaysanin oo Ilaahay yaan la sirin siday tuulooyinkiiyo samayn jireen. 10 ruux 20 ruux baa hal mar soo wada fadhiisanaya, markaasaa 2 kiiliya badh baa la keenaya, waa la wareejina. Marka waan ku guddoonsiiye, waa kaa guddoomay, waan ku guddoonsiiye, waa kaa guddoomay, waan ku guddoonsiiye, waa kaa guddoomay. Marka 100 ruux 1000 ruux baa waxaa ka baxaysa 2 kiiliya badh keliya, ma garan. Marka taa waa khayaano wey, taa waa xeelad, soo ma? Masaakiin baa la sirahayaa. Taasoo kaleeta inayna noqonin baa la rabaa ee adiga ahaantaada wixii sakaatulfitri laguu siiyey oo dagarasoon laguu siiyey inaad adiga ku bixiso, wax dhibaataa male, wax diidahayana ma jiro sharcan. Marka intaas insha Allahu tacaala aan ku gabagabeeyo, wixii kale waxaan filayaa su'aalahay ku imaan doontaa. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه ونفعنا الله به. Kelimada qayimka sheekhu noo soo jeediyey waxaan u gelaynaa su-aalihii. Meeshan warqado badan baa yaalla. Su-aalahana sheekha ilaah khayra siiye qaar badan kelimadiisii oo muxaadaradii haddeer uu kaga jawaabay waan ka reebnay. Marka waxaa jira su-aalo kale oo soo noqnoqday oo marar badan laga jawaabay oo Sheekh Maxamuud uu ka jawaabay wiigii haddana soo dhaafiyey, kuwaasna waan ka reebnay maadaama su-aaluhu ay badan yihiin, dad badan ay soo qorteen. Marka wixii muhiim ah uun baan soo ururinay inta waqtigu ka gaaro, in badan oo ka midana in laga gaari waayo waa macquul. Marka alla dulqaata, baaraka Allah fiikum. Saa'ilkan u horeeya wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, salaada markaan xirto oo aan Allahu akbar dhaho, faatixada ayaan horay ka aqriyaa oo ma akhriyo wajahtu wajhiya iyo ducooyinka lamidka ah. Marka waa sidee xaalka salaadayda? Su-aal labaad wuxuu yidhi: gabar reero kale soo korsadeen oo loo sheegay in reerkoodii oo idil madfac ku habsaday oo ay keligeed ka badbaaday, ma la guursan karaa? Yaase laga doonayaa haddii la guursan karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda hore oo ku saabsan ducaa listiftaaxa, ducada salaada marka la xidho intaan faatixada la akhriyin, ducooyinka la akhriyo, wajahtu wajhiya liladii iyo wixii la mid ah ama ducooyinka la midka ah, waa sunno, waa sunno bilitifaaq. Wax waajibinaya ma arkin culimmada. Haddii marka aad ka tagto, inaad ka tagto ma fiicna, oo hadyigii, dariiqii, sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam adoo samayn karoo kari kara inaadan fududaysanin baa fiican. Laakiin haddaad ka tagtay salaadii ma buraysaa, ma waxbaa gaadhaya? Khayraad ka tagtay oo ajirku ku nusqaami way tahay, oo ninkii la yimid baa kaa ajir badan, laakiin salaadii mana burayso, dhibna ma gaadhayo. Maxaa yeelay rukni lagama tegin, shartina lagama tegin, salaadda wax waxyeela ma aha oo buriya lagama tegin. Qodobka labaad, gabadha reer baaba'ay keligeed ka badbaaday ma la guursan karaa? Waaba falxadba, maxaa loo guursan waaya? Gabadh keligeed badbaaday waxbaaba la socdaan leeyahay aniga. Marka gabadhu waa gabadh muslimada, hadday diin iyo akhlaaq leedahay gabdhaha kale la mid tahay.
Sooma fadfar bidaati ddiin. Masale waxaa jira ay fuqahadu kutubta ku qoraan oo kafaa'a fi nasab la yidhaahdo, abwaabta nikaax. Cala asaxiix markii masaladaa la dhiraandhiriyo, axaadiista ku soo aroortay iyo adilada loo daliishado, wax kuf ah oon diin iyo akhlaaq ahayn oo sugani ma jiro. Reer reer kama guursado, qabiil qabiil kama guursado, reer hebel lama guursado. Waxaasi wax weeyaan taqriiban waa uun diin iyo akhlaaq baa ka asal ah. Waana madhabka Imaam Maalik caleyh raxmatullah, madhabka Imaam Maalik isagaana sax, maxaa yeele waxa kale adiladeeda xadiiseeda waa daciif. Gabadha marka waa la guursan, yaa laga guursanayaa oo guurinayaa? Fain istajaruu faasultaanu waliyun man laa waliya lah. Ciddii aan weli lahayn guurisa, madaxa muslimiinta ayaa guurinaya. Innaga meeshan haddaan joogno booskaa waxaa inoo jooga qudaadda muslimiinta, qaaliyada. Ma aha wadaadada meelahan joogto, wadaad walba qaali ma noqon karo. Soomaalidu meelaha ay aad iyo aad inxiraaf kaga jiray ka mid tahay. Wadaad kasta inuu boos qaali fadhiisto oo yidhaahdo anigu waxna waan guurin, waxna waan fasaqi, waxoogaagaygana waan laabanoo jeebkan gashani, maa yasiir. Waa caynulfasaad, waay caynulfasaad waay. Masaa'isha noocan oo kale ah dabdis bay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed qudaadda muslimiintaee rasmiga ah baa gabadha guurinaya. Hadduuna meesha qaali ka jirin maxaa la samaynayaa? Sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi iyo keyrka ay leeyihiin, meesha ninka muslimiinta jooga madaxda u ah baa guurinaya oo weli wilaayadeeda iskale. Hadday qabiil yihiin, kaaba qabiilkaa iskale, odaygaa iskale, ugaaskaa iskale, suldaankaa iskale, soo maaha, malaaqaa iskale, isimkaa iskale. Ninka meeshaa la jooga odayga ka ahe muslimkaa ninkaasaa loo geynayaa, suldaankiisii bay hoos joogtaa, isagaa suldaan meesha ka ah, isagaana guurinaya oo gabadhaa meherinaya. Haddii kaa la waayana maxaa la samaynaya? Muslim kasta kay la joogto ee koriya gacanta ku haya ayaa guurinaya. Haddii la waayo, ruux kastaoo mu'mina wilaayadeeda qaadaya oo guurin karaya. Intaasoo dhan markii lasoo maro, waxaana laga qaadanaya waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin. Wilaayada caamkaabaa marka la aadayaa oo saasaa gabadha lagu guurinayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu Allahu khayra wa axsana Allahu ilayhi wanafacana Allahu bihi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashani waa su-aal warqadahan aada ugu soo noqnoqotay, taqriiban 14 warqadood baa su-aashan keliya lagu soo qoray, meelo badan baa laiska soo weydiinaya baa la leeyahay. Wuxuu yidhi saa'ilkani: Sheekh, dhurwaaga hilibkiisa ma xalaal baa? Haddii uu xalaal yahay, sakaatulfitriga ma lagu bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'aladan oo dhurwaaga ama waraabaha hilibkiisa ma la cuni karaa, maalmahanay Soomaalida dhexeeda xiise ka leedahay. Waxayna ku timid markaan sii raad qaaday magaalada Kismaayo ayaa ururka Al-Shabaab waxay fatwoodeen, bal ay fuliyeenba, in waraabaha la cuno. Marka arrintii meel walbay ku dhegtay oo waxaa la yidhi war nimankii waxay la yimaadeen haddana waraabihii hala cunaa u dambaysay. Waa laysoo weydiiyey oo Kismaayaa layga soo weydiiyey oo idaacadahan Soomaalidu dhegeystay caalamiga qaar ka mida ay weydiiye oo ma aqaano xalay iyo waxay sii daayeen. Masaladu marka waxa weeye masale laysku wareeriye ma aha. Waraabaha hilibkiisu cala araajix waa la cuni karaa, waana bannaan yahay. Masale shabaabna ma ahe, waa masale sharciya, waay masale urur maaha masaladu. Masaladu waxay salka ku haysaa xadiidu Jaabir oo ay wariyeen ahlu sunanka iyo Axmed, uu saxiixiyey alimaamu Albukhaari, Tirmidi, Bayhaqi, Ibni Xibbaan, Ibni Xajar uu xoojiyey, Sheekh Albani uu saxiixiyey. Xadiidkaas bay masaladu salka ku haysaa. Waxaana la weydiiyey Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu tacala canhu wa ardaah, Waxaa la yidhi addabucu saydun am laa, waraabuhu ma ugaadh baa mise maya? Wuxuu yidhi waa ugaadh. Markaasuu raawigii xadiiska ka warinaya wuxuu ku yidhi aqaalahu rasuulullah, ma rasuul ilaahay baa sidaa yidhi Jaabir mise waa jeebkaaga? Markaasaa wuxuu yidhi may, rasuulkaa yidhi buuri, rasuulkaa yidhi waraabuhu waa ugaadh. Xadiidkaasaa masalada asal u ah, waxaana qabay in la cuni karo alimaamu Shaafici iyo Imaam Axmed. Kutubteenna fiqigana way ku taallaa. Sheekhu kutubtuu akhrinayay ee fiqiga ahayd inaad ku marteen baan u malinaya, haddiidaan marina minhaajkaad ku mari doontaan dabuca in la cuni karo, laana madhabka Shaafici waa Axmed Shaafici. Bal Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay fii kitaabi alum, wuxuu ku leeyahay dabuca waxaan soo gaadhay buu idhi isagoo lagu kala iibsado suuqa Safiya Marwo dhexdooda ah. Suuqa Safiya Marwo dhexdooda mataqaana, labada buurood ee hadda mascaagu ku dhex yaallo dhexdoodaa suuq ahaan jiray. Suuqaasaa dhurwaayadii waraabaha la keeni jiro sida ugaadha loo kala gadan jiray buu leeyahay. Carabtu waxyaalahay jeceshahay oy ammaantuuna ka mid ahaabay yuu leeyahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Masaladu marka asal ahaan waa sidaa, waraabaha waa la cuni karaa, hilibkiisuna waa bannaan yahay, kutubtii fiqiga ee culimmadeennu akhrin jirtayna waa ku yaalay. Laakiin su-aashu waxay tahay hadduu ku ooli jiray maxaa hadda keenay in mas'alada sidaa loo ithaareeyo? Maxaa kicinta keenay? Waxaa keenaan idiin sheegaya. Waxaa jira hadal Imaamu Shaafici uu leeyahay oo laga fahmi karo waraabuhu inuusan micida wax ku dilin ama micidiisa inuusan wax ku weerarin. Kutubta shuraaxda minhaajka iyana way qoraanoo waraabahan dadka weerarahaya ee xoolaha weerarahaya ee wax cunahaya ee wax raadsanaya ee imtixaanka ah, waraabihii xadiidku sheegaya ma aha bay dheheen culimmadu. Culimmadii Soomaalidu madhabkaasay mari jireen, waxay dhihi jireen waa mid waddamada Carabta laga helo oo nacas nacas ah, doqon ah, oo sida ugaadh ugaadh iska oon waxba cunin waxba ugaadhsanin waay, saasay dhihi jireen. Laakiin xaqiiqada marka loo noqdo waraabaha jooga caalamulcarabi dhulkiisa oo khaasatan Makiya Madiine iyo dhulkii waxyiga joogay ee kutubtu ka hadlayso iyo waraabaha Soomaaliya joogaaya wax farqi aniga uma arkin. Haddaad akhridaan kitaabka uu leeyahay alimaamu Damiiri, waa ninka sharxay minhaajka oo ku sharxay kitaabkiisa la yidhahdo Annajmu alwahaaj fi sharxi alminhaaj, waa imaam muxadith oo faqiih oo Shaafici weliba ah. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Xayaatu alxayawaanaat alkubra, Xayaatu alxayawaanaat alkubra. Kitaabkaas markaad u noqoto dabc, maadada dabc intaad aaddo aad dul istaagtood akhrido sifaadka iyo khasaa'ista waraabaha markaad akhrido, waraabihii Soomaaliyuu tilmaamaya. Waraabo dadka cuni oo hilibkiisa cuni oo xoolaha cuni oo waxba reebaynin oo hilibka markuu cuno wuxuu ka hadlaya waa waraabihii isaga laftiisiiba. Kutubta qawaamiistaee waraabaha sawiraysa markaad fiirisana waa keenii lugta ka dhutinaya. Marka waraabuhu laga hadlaya kaynoo jooga dhulkeenna Soomaali jooga mee waa mid kale. Warkaasaa waxoogaa mas'alada yaro marin habaabiyey, waana midda keentay hadda masaladu markii la arkay in lala yaabo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waraabe waa waraabo, waraabana ugaadhuu ku tirsan yahay. A'imo kale qabta inuu xaaraan yahay, Abu Xaniifiya ka mid yihiin, oo waxay deliishanayaan xadiidkii ahaa kullu dii naabin min asibaaci xaraam, yani wax kasta oo duurjoogta ah yani oo mici leh waa xaaraan hilibkiisa. Kaasay deliishanayaan. Marka waxay leeyihin mici buu leeyahay waxbuuna ku dilaa. Fuqahada qaar baa halkaa maraya oo xaaraamaynaya hilibkiisa, laakiin labada xadiid iskama hor imaanayaan. See laysu waafajinaya? Xadiidka dhahaya kullu dii naabin min asibaac waa caam, wuxuu ka hadlayaa duurjoog guud buu ka hadlayaa. Xadiidka waraabaha ku soo aroorayna waa khaas oo mid gooni ah buu ku saabsan yahay. Walaa tacaaruda bayna khaasin wa caam, nas khaasoo meel gooniya ku soo arooray iyo mid si guud u soo arooray iskama hor imaanayaan.
Midkan meesha goonida ku soo arooray, midda uu ku soo arooray isagaa loogu camalfalaya. Qaacidada yani usuuliga ah sidaas waay. Qaacidada saxda ah min qawaacid alistinbaat ka mida waljamci waltarjiix sidaas weeye. Markaa sida saxda ah raajixa ah, waraabaha hilibkiisa waa la cuni karaa. Waana masalo horeysay oo hadda ma cusba. Taa markaan intaa kaga gudbo, sakaatulfitri ma lagu bixin karaa? Si kale u dhigo, waraabaha nala aadini, hilibka sakaatulfitri ma lagu bixin karaana dheh, khayralaha ku siiya. Hilibka guud, hilib waraaba hadda Nairobi nooguma hayside. Waxaad tidhaahdaa sidiisaba hilibka la cuno sakaatulfitri ma ku bixi karaa? Haa, cala araajix wuu ku bixi karaayo, waa cunto. Mar hadduu hilibku cunto yahayna sakaatulfitri wuu geli karaya. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran waxsan allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qaraabada la xidhiidhiyo xaggay ka bilaabataa? Su-aasha labaad, xaas ay abtigay kala tageen ma guursan karaa?
Midda hore, qaraabadu xaggay ka bilaabataa? Qaraabo mid fog iyo mid dhowba way leedahay, laakiin dhammaad ma leh. Ilaa meel fog bay gaadhi kartaa. Uma adnaaka fa adnaaka, aabbe, hooyo, walaalo, adeero, ilmaadeero, abtiyaal, halkaasay mari. Ilaa heer waxay gaadhi kartaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waad garanaysaan xadiidka ka sugan ree Masar. Ree Masar nebigu dardaaran buu ka dardaarmay. Ree Masar ha laga dadaaluu yidhi, fa inna lahum raximan. Nebiga sal lla alay wasalam raximka xaggay ka soo galaan ree Masar? Yaa ka jawaabi kara? Xaggay iska soo galaan ree Masar iyo Nebi Maxamed? Saas waay. Laa fadla allahu faaka. Haajara Ummu Ismaaciil xaggay ka soo jeedaa? Soo ree Masar ma ahayn? Nabiyullahi Ibraahim isagoo socoto ah waa kii Masar soo maray, waa kii ninkii boqorka ahaa xaaskiisa kaga dhigay Saara oo aada u quruxsanay. Kadibna inuu faraxumeeyo waa kii isku dayay, waa kii Ilaahay ka qabtay. Saddex goor intuu isku dayay, saddexdii goorba isaga dhanba la camajuujiyey ee ay tidhi Ilaahu ha igu dilin, iga sii daa. Markii Ilaahay ka fakiyey, Haajaro oo addoon u ahayd buu siiyey. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Haajaro waa soo kaxaystay, kadibna wuu guursaday. Haajara reer Masar bay ahayd, waxayna dhashay Nebi Ismaaciil. Nabigeennuna sal alay wasalam Nebi Ismaaciil baa awowgii oo ku abtirsadaa. Soo meel fog maa. Haddana nebigu wuxu uhi sal lay slam raxim bay leeyihiin reer Masar. Khatar maa marka siday u kala sokeeyaan bay u kala xaq leeyihiin, laakiin qaraabadaada, raximkaaga xagga hooye ka imaan, xagga aabba ka imaan, xagga musaaharada ka imaan, kulli intii gacantaadu gaadhi karto inaad ka dadaashaa fiican. Masalada labaad maxay ahayd? Xaasay abtigaa kala tageen ma guursan kartaa? Xaas walaalka ay kala tageen ma guursan kartaa? Walaalka gabadhuu furay. Ayib, abti maxaad ka sheegi marka? Walaal iyo abti, walaal baa sokeeya, sax ma? Haddii walaalkaa xaaskiisu kuu bannaan tahay hadday kala tagaan, abtigaana reerkiisa waa kuu bannaan tahay, sooma? Waxaan kuu bannaanayn aabbaha reerkiisa oo aayadaa ah ama eedadaa, saad Soomaalida u kala taqaanaan. Awowgaa xaaskiisa, leanna iyaduna waa la mid, waa aabbaha, sooma? Kuuma bannaana. Laakiin dadka xawaashida dhinacyaha ka imaanaya, walaalkaabaa u sokeeya, adeerkaa, abtigaa, dadka dhinacyaha ka imaanaya, wixii ay ka tagaan, wixii ay furaan ama ka dhintaan oo xaasas ah waad guursan kartaa. Qaybaha la xarimay ma ah. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayra waxsan allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: su-aashaydu waa sida tan, Hadda ka hor taqriiban hal sano iyo bar ayaan gabar wada socon jirnay magaalada Nairobi. Safar ayaa isoo galay inaan waddankan ka tago. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay si wada jir ah inaan ismehersano, meher qarsoodi ah amaba waxa loo yaqaan masaafo. Kadib meeshii ayaan isku mehersanay. Gabadha wax waalidkeed ah halkan Nairobi ma joogin, qof aan aniga iyo iyada iyo wadaadka na meherinayay iyo laba qof oo markhaati ahaan meesha u joogay mooyaane. Markaas meherkaas ma sax baa oo ma xalaalbaa? Hadduusan sax ahayn, maxaa ila gudboon oo aan sameeyo?
Meherka asal ahaan waa in gabadha ehelkeeda laga guursado. Laa nikaaxa ila biwaliy. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil. Guurka welila'aanta waa baatil. Nabi Maxamed baana xukumay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ictibaar leh gabadha wax weliya meesha uma joogin. Markaasoo kale maxaa xal noqon kara? Waataan ka soo hadallay gabadhii weli loo waayo ama weliba ma leh ama weligeedii meel lagala xidhiidha ma leh. Hadday xaaladaasoo kala timaado qaaligaa loo geynaya oo meherinaya. Ma aha wadaad meel jooga in loo masaafaynayo ama khudba sireed lagu guurinayo maaha. Nikaaxu markuu qarsoon yahayna waa baatil. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah itifaaq buu soo guuriyey nikaaxu siri inuu baatil yahay. Waa waxaan innaga u naqaano khudba sireedkee la qarsanayo. Warka murtidiisa waxaan dhihi lahaa, haddii markaad sidaas samaynayseen aydaan aqoon lahayn oo jahli idin hayay, masaladana aydaan horay u maqlin, ama wadaad masalada yaro fududeeyaaba idin mas'ale xumeeyey ood sheekh moodayseen, saa idinkoo sax u haysta baad samayseen. Markaasoo kale sida aniga wallahu aclam mas'ale ahaan iila muuqata, waxaan ilxaaqiyaa markaasoo kale mas'alada la yidhaahdo altasarufu alfaduuli ama fuduuli, tasarufka faduusha. Tasarufka fuduusha maxaa la yidhahda? Wax aadan lahayn, ciddii lahaydna ayna kuu idmin inaad ku tasarufto. Xoolo aadan lahayn baabad gaddo suuqa geysa, ninkii lahaa kuma idmin, gad kuma dhihin. Tasarufka faduuliga ah ee faduusha ah ee idan la'aanta ah wuxuu ku xidhan yahay cala araajix ruuxii idankan iska lahaa idankiisii haddii dib laga helo oo uu markaa tasaruftay, tasarufkaagii uu yidhaahdo waan ku qanacsana, raalli baan ku ahay, tasarufkaasi markaas sidaasuu ku fulaya. Wuxuuna loo daliishadaa oo adilada loo daliishada ka mid ah xadiidkii Curwat Albaariqi. Curwat Albaariqi, Curwat bnu Niyaar Albaariqi, nin saxaabiya buu ahaa. Nabiga sal lla alay wasalam ayaa wuxuu usii dhiibay diinaar, hal diinaar. Wuxuu ku yidhi diinaarkaas waxaad ku soo iibisaa neef adhi ah, neefka adhigaa ii keen. Curwa wuu tegey, suuquu tegey, diinaarkii wuxuu u gooyey laba neef. Labadii neef buu soo iibsaday. Labadii neef isagoo soo wada baa nin baa u yimid. Markaasuu ku yidhi warniyo, labada neef mid ka mid iga iibi. Haa, maxaan kaa siiyaa? Hal diinaar. Waay, qaado diinaarkiisii. Nebigu u yimid sal alla alay slam isagoo wada muxuu wadaa? Hal neefoo adhi ah iyo diinaarkii loo soo dhiibay. Diinaar buu soo faa'iiday, wuu soo ribxay. Nabigu waa u duceeyey sal alla alay slam. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa xataa hadduu carrada suuq geeyo, carrada intuu cantoobiyo hadduu suuqa geeyo, wuu ka faa'iidi jiray ducadii nabiga sal alla alay slam. Maxay kutusi marka? Iibka hore ee diinaarkii hore uu qaaday labada neef ku gaday, nebigaa u idmay, soo maahayn? Ayib, labadii neef mid ka mida inuu sii iibiyo yaa u idmay? Idanka ayuu ka haystay? Nabiga kama haysanin, soo maa? Marka wuu tasarufay, waxaan loo idmin buu ku tasarufay.
Nebiguna raalli buu ku noqday oo idanka ciddii iska lahayda. Sidaas daraaddeed tasarufka fuduuliga ah sidaasuu ku noqon karaa sax. Masaa'ishan oo kale mucaqadka marka oo mujtamacu ku soo ilmo dhalay oo ku soo weynaaday oo ilaa ay hadda dadku aqoontii ka laalan tahay oo wadaaddo badan ay si khalada wax ugu sheegayaan oo in qaab uun lagu saleeyo oo meel la saaro waa laga maarmaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddaad jaahiliin ahaydeen oon aqoon lahayn, waalidkii markuu idinka war helayna markaa uu oggolaaday oo uusan waxba ka qabin, inaad cusboonaysiisataan ood waxoogaa aad isaga idan weydiisataan ood meher cusub samaysataan waad ila fiican tahay. Laakiin ma dhihi karayo wixii oo dhan waa ka kac balcan baacuur wey, ma dhihi karo, ka kac ma dhihi karo, laakiin way ila fiican tahay. Maxaa yeelay nikaaxa waa la tajdiidin karaa, waa la cusboonaysiin karaa, haddii shubha iyo shaki galana waaba ka sii fiican tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaa allahu khayran waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, baryahan waxaa soo badanaysa garka in la madoweysto, arrintaas maxaa nas loo hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan timuhu hadday ciroobaan, nabigeenna waxaa ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi cirada bedela, cirada bedela. In la bedelo ayada nusuus baa ku cad oo waa sunno markay ugu yar tahay beddelka cirada. Midab aan madow ahayn in lagu bedelana inay bannaan tahay waa la isla ogolyahay. Madowga ma la marin karaa waa masale khilaafiya, xataa saxaabada ilaa salafka ilaa maalinka maanta bay khilaafiya tahay. Khilaafkeeduna wuxuu ku salaysan yahay laba xadiidoo masalada ku soo arooray baa mid walba lagu dhagan yaho la haystaa, sixadiisa ma suganya mise ma sugan. Xadiid waa xadiidkii wajanibuuhu sawaad, ninkii saxaabiga odayga ahaa, timihiisa bedela madowgana ka dheereeya, fii saxiixi Muslim. Madowga ka dheereeya jumlada dhahaysa wajanibuuhu sawaad baa lagu dhagan yahay, oo waxay muxadisiinta qaarkood leeyihiin jumladaasi ama lafdadaasi waa shaad bay leeyihiin, waa daciif, bedela unbaa sax. Kelimadii marka sawaadka iyo madowga ka fogaada ahayd sixadeedaa laysku haystaa. Kow. Xadiidka labaadna waa xadiidka dhahayay waxaa imaan doona maalinta qiyaamada dad timahooda madoobayn doona ka xawaasil ilxamaam, sida qooleyda gulgulaheedoo kale, dhuunteeda madow ku yaalloo kale. Jannada geli maayaan, urkeediiyo carafteedana heli maayaan. Sheekh Albaani iyo khayrka ay sugayaan. Xadiiskana waa lagu dhagan yaho, sixadiisaa laysku haystaa. Xaadiista masalada ku soo arooray maadaama sugnaanteeda laga doodsan yahay, qolayada sugaysana waxay leeyihiin waa xaaraan madoobayntu, laanna axaadiistiibaa agtooda ka sugan. Qolada axaadiistani daciifka agtooda ka tahayna waxay leeyihiin asalku waa itlaaqa ah hayiru badala, midab midab laga khasisayna ma jiro, xadiiskaad ku dheggantihiinna waa daciif. Kadib baa waxay ku xoojinayaan fahamka noocaasa aathaar saxaabada ka sugan qaar ka mida oo inay madoobaysada marsan jireen. Intaa markay isla doontaan waxay leeyihiin adeer dadka jidka uga baydha, dadka jidka uga wareega oo faraha ka qaada, hala madmadoobaystay. Masaladaasi marka waa masale khilaafiye ah, khilaafkeeduna sidaas yahay. Cidda isku khilaafsanna waa culimada sunnada qadiiman wa xadiian ilaa xilligii saxaabada ayay masaladu khilaafiye tahay. Hadday sidaa tahay, ninkay la rajaxan tahay xurmada iyo xaaraamnimaduna ha iska daayo, ninkay la rajaxan tahay xilliga iyo xalaalnimaduna dhib ma laha. In badan baad arkaysaa marka culimmadu hadda khaliijka hadda u badanoo madoobaystay. Mid kalea jirto doonaya inaan baraarujiyo, waxaa jira wax madowga iyo guduudka u dhaxeeya oo markaad ka fog tahayna aad moodayso inuu madow yahay, markaad ku soo dhowaatana aad arkaysa casuus baa ku jira. Kaasi waa maadadii katamka la dhihi jiray oo iyadu way bannaan tahay. Waxa laga doodayo oo laga murmayo oo khilaafku ku jiro waa madowga dikhda ah, laakiin madowga wax ku dhex jiraan oo casuusku ku yara dhex jiro Kaa isagaa dhib ma leh, oo maadadu waa katamka midabkiisii wey. Marka intaasaa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra waxsana Allahu ilayhi wanafacana Allahu. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dembi weyn ayaan ku dhacay oo ah anoo sooman ayaa naag ajnabi ah u galmooday, maxaa sameeyaa?
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo isaga iyo inta la midkaana Allah u dembi dhaafo. Ficlan waa dembi weyn oo dhowr dhinac marka laga fiiriyaba aad buu u weyn. Waa mida horta waa zino, walciyaadu billaah. Waa mida labaadee Ramadaan baad jabisay, Ramadaan ayaad jabisay oo xaaskaaga oo xalaala inaad ku jabiso xataa aan laguu oggolayn. Marka arrin culus weeye, runtii aada u culus. Waxaana dhihi lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ku culus ma jiree, toobadkeen, sida soo socota samee. Kow, horta khalad weyn baad gashay inuu qalbigaagu ka gubto, wixii noocaas aho iyo asbaabtii ku gaadhsiinaysay oo dhanna aad jartood fogayso, qalbigaaguna aad u walbahaaro ood qoomamooto, wixii ka fogaato, Ilaahay dambi dhaaf weydiisato, xaalkaaga hagaajiso. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Iyo soonkii aad jabisay, kow, maalinka inaad soo qallayso. Labo, kafaaro culus yaa kugu laasimaysa, qoor xoraynteed hadda ma jirto, 2 biloodoo iska xigta inaad soonto waay. Ramadaanku markuu dhammaado 2 bilood oo hal maalina aadan afuraynin, towbadaada weeye inaad soonto. Haddaadan awoodi karin ooda kari karaynin ficlan, karid la'aantaaduna ay tahay shay laga garaabi karo. Ma aha ma kari karo, dadka intooda badan saasay ku leeyihin, ma kari karo. Haddaadan kari karaynin markaasi 60 miskiin baad quudin, mid walbana hal mar wax ku filan baad siin. Waa haddii ficlan aadan soonka kari karaynin. Laakiin waa inaad soonto, Ilaahayna u toobad keento, dumarka ajnabiga ana xidhiirhkooda goyso. Imtixaankii balaayadu waxay kaa heshay markii horaad fududaysatay, ama naag baad meel kula cidlootay, shaytaan baa idin saddexeeyey, ama sheeke iyo haasaawo xaaraanaad gashay, ama ishaadaa wax bilowday oo markii horeba sahan tagtay oo khalad gashay. Adigaa markii hore iriddii fududaystay, wa ilaa ma fududaateen adoo sooman inaad sinaysato. Laakiin khaladaad fara badanoo isdaba yaalla baa kuu geeyey ood gashay. Toobadaada marka waxaa ka mid ah inaad wixii sidaasoo kale ahaa aad u goysood fogayso, iridahaasoo dhanna aad xidho, Ilaahayna ha kaga toobad aqbalo. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga uusan dhaafinna ma jiro haddii la toobad keeno. Ina Allaha yakfiru danuuba jamiican. Laakiin toobaddu inay nasuux tahay, shuruudeedii wadato ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaakum khayran waxsana Allahu ilayhi wanafacana Allahu. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii ninkayga, waa gabadh, waxay tiri, haddii ninkayga maalin Ramadaan uu iga dalbado inaan wada raaxaysano oon ka diido, ma qalad baa?
Khalad ma aha, waa ku saxsanta inaad u diiddo ood iska fogayso ood iska riixdo, waa waajib. Hadduu ku xoogo markaa hala arko, laakiin marnaba mudaawica ha noqoninoo ha oggolaanin, hana isu dhiibin. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Ninka wuxuu doonayo waa khalad hadduu galmada u socdo wey. Hadduu galmada wax ka sokeeyo doonayo inuu ku kaaftoomo, isaguna uusan isu baqaynin, ayaduna aynay isu baqaynin, Markaasi laa ba'sa, wax dhiba ma leh. Laakiin man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Ninkii seeraha ku ag wareegaysta, beerta dowladdu mamnuucday, ninkii agagaarkeeda xoolaha daajiya, soo marka dambe uun xooluhu geli maayaan, kadibna waa lagu karbaashi, waa lagu xidhi. Marka seeraha ka ag fogaada, khaasatan haddaad dhallinyaro tahayoo aad tahay nin waxoogaa awooddiisii raganimo weli is haysato, ma garan kartid hawshu si sibiq ah bay kugu gashaa, aad bay khatar u tahay. Sidaas daraaddeed iridda ha furina, iridda ha furina. Ma mamnuucayo mubaasharada iyo taataabashada iyo dhunkashada iyo laa ba's, ruuxa sooman waa samayn kara. Caaisha radi allahu canha waata odhanaysa nebigu sal alla alay wasalam kaana yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im walakinahu kaana amlakakum liirbihi. Isagoo sooman buu xaasaskiisa dhunkan jiray, isagoo soomanna wuu taataaban jiray. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam xubinkiisa iyo xaajadiisa waa ka adkaa. Wa hada huwa almaxak, meeshaa way baytulqasiidka, meesha halista halkaa waa. Kaana amlakakum liirbihi, hal anta tamliku irbaka? Hada su'aal. Hadi ma iska iscelin karta? Taladaadu gacanta ma kuugu jirta mise nin laga adag yahay baata? Hadday taladaadu gacanta kuugu jirto, ahlan wasahlan. Saas way macnaha. Maanaa midda ay ku fasiraan ama ay ku saleeyaan xadiidkii ay culimmada qaarkood taxsiininayaan, qaarna way daciifinayaan. Nebiga sal alla alay wasalam waxa uu yimid nin oday ah, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul allah, uqabilu wa ana saa'im. Rasuul ilaahayow, anoo sooman ma dhunkada xaaskayga? Haabaa lagu yidhi, waad fasaxanta adiga. Mid dhallinyaraa soo istaago, isaguna wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, uqabilu wa ana saa'im, anoo sooman anna ma dhunkadaa? Maya baa lagu yidhi. Waa la isfiirfiiriyo, waa la yaabay. War labada nin su-aashoodu waa isku mida, midna maxaa laa loogu jawaabay, midna nacan loogu jawaabay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ina shaykha yamliku nafsahu. Odaygu waa iscelin karaa, odaygu iscelin karaa, wax badanoo ka tambadiya oo maba hayaba, xogaagiisa yarkaana waa ka adagyahay, soo ma? Laakiin wiilka dhallinyarada ah isaga waxa weeye inuu wax dardaraa laga yaabaya. Saas daraaddeed buu nabigu ma yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh, waxay leedahay: sheekh, gabadh ictikaaf ku jirta hadduu dhiig ku dhaco ma ku nagaan kartaa masjidka mise way ka bixi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladu waxay salka ku haysaa dumarka caadada qabaayay masaajidda ma fadhiisan karaan? Jumhuurtu waxay qabaan inayna masaajidka fadhiisan karin haweenayda ama dumarka caadada qaba intay caadada qabaan. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan inay masaajidka fadhiisan karaan, oo uu ka mid yahay alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah. Sidaa dambaana raajixa, wax daliil cad ah oo diidaya dumarka caadada qaba inay masaajidda fadhiistaan, nas cad oo diidaya oo hubuudkiisa iyo dilaaladiisuba caddahay ma jiro. Masaladu kama marhna ijtihaadaad iyo xadiis daciif ah iyo cumuumaad iyo wax muxuu ahay, laakiin wax cad looma hayo. Mar hadday sidaas tahay, gabadha wax loogu diido masaajidka inay fadhiisato ama darsi u fadhiisato ama cibaado u fadhiisato, muxuu ahaaye wax loogu diidaayey meesha ma yaalo. Bal Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu u daliishanayaa xadiidkii gabadhii masaajidka nebiga nadiifin jirtay sal alla alay wasalam, soo ma garanaysaa, ee markii dambe dhiman jirtay. Gabadhaasi meel kale mayna deganayne, masaajidka qayb ka mid a ayaa qowlad yar uga dhisnayd, meeshaasayna deganayn. Marka wuxuu leeyahay oo istidlaalku uu yahay, gabadhu masaajidkay dhex degantah, waana dumaroo inay caado helaysa shaki kuma jiro, guri kalena maba lahaba. Maxaa laga qaadanaa marka? Xilligay caadada qabto inay masaajidka joogi jirtay, sooma? Marka masaladu waa sidaas. Amaa ictikaafka, dee ictikaafka xaydkuma jabiyo, xaydku ictikaafka ma jabiyo, oo waxyaalaha ictikaafka burinaya ka mid maaha. Sidaas daraaddeed iyadoo ictikaafsan, warka murtidiisu, iyadoo ictikaafsan haddii caada ku dhacdo ictikaafkeeda way wadan kartaa. Keliyata salaada unbay ka fogaan, soonkiina looma ogola, laakiin dikri alle iyo Adkaarta iyo qur-aanka hadday korka ka haysa iyo xuskaa kaletay galaysaa oo Ilahay bay xusaysaa. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, gabar ayaan doonayaa inaan guursado, marka qadar intee la-eg ayaan ka fiirin karaa jidhkeeda inta aan shukaansanayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaad fiirisaayo horta iyadu isweydiin male miya? Ma fiiriya maxaad u dhihid horta marka hore? Bimacnaa meel bay kuu taallaa iyada fiirintu, laakiin xaggeen ka fiiriyaa waay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sax axaadiistiisa wuxuu yidhi dumarka markaad guur ka rabtaan fiiriya. Xikmaddana waa caddeeyo, ridaha iyo qanaacada baa guurku asal u ah, gurigu inuu sii daa'imana taasaa asal u ah. Is-araggani marka iyo aragtidu maslaxadaasaa ku jirta. Ayib, nebigu sal lay waslam marka fiiri buu yidhi, ma soo fiirisay? Soo fiiri, arag. Laakiin ma sheegin xaggee laga fiirin, halkaa ka fiiri, halkaana ha fiirin, nebigu ma dhihin sal alla alay waslam. Warkii intaa ka dambeeyey culimaa u baxday marka, culimaa isweydiisay, war fiiri baa la yidhi, dee xaggee laga fiirin? Shaqa culimay noqotay, culimadii baa marka isku khilaaftay. Waana sidaa wixii inta badan aan nas lahayn waxoogaa ra'yigu iyo ijtihaadku waa kala baxaya, waa iskhilaafaya. Qaar ka mida waxay leeyihiin waa siday jumhuurtoodu qabaan oo u badan yihiine, waxaad ka fiirin kartaa waa wejiga iyo labada kaf oo ah gacanta qaybteeda hore, qaybta hore muxuu ahaaye calaacasha iyo qaybta ka koraysa. Ayib, intaa unbaad ka fiirin kartaa, waa say u badan yihiin. Ra'yi kalaa jira Imaam Axmed caleyh raxmatullah oo dhahaya waxaad ka fiirinaysaa ama ka fiirin kartaa dumarku markay gurigooda joogaan sida badan ama qaalibka ah inta ka bannaanaata. Oo maxaa ka bannaanaada waay? Ya dumarku markay xijaabka weyn dhigaan oo gurigooda joogaan maxaa ka bannaanaada? Waa la dhihi karaa gacmaha dhudhummada oo kaleeto, lugaha oo kale, waxay dhihi karta maalan madax oo kale iska bannaystaan, waxyaalaha meelahaasa inta badan ba bannaanaata. Laakiin meelaha siriyaska ma bannaanaadaan, sooma? Ama guriga ha joogto ama yana joogin, meelahaasi ma bannaanaadaan. Daabitkaa waxaa bixiyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah, waana ra'yiga ay rajaxayaan bacd almuxaqiqiin oo waxay leeyihin waa ra'yi wasata. Ra'yi kalaa jiroo saddexaad oo uu leeyahay alimaam Alawsaaci baa laga soo guuriyaa, wallahu aclam inuu ka sugan yahay in kale ma aqaano, laakiin kutubta saasaa ku sugan say u tiiriyaan. Wuxuu leeyahay waxaa laga fiirin karaa meel kasta maa cada saw'atayn, labada xunxun waxaan ka ahay. Labada xunxun ya waa xagga hore oo meesha xubinku ku yaallo iyo xudunta iyo inta ku aadane xagga dambe ah, intaa waxaan ka ahayn waa laga fiirin buuri. Wadaadkaasi arrinta waa ku kalax tegay, waa fogaaday, waa fogeeyey, waa ijtihaad, laakiin masaladaasi waa fogta. Qolada dhahaya wejiga iyo labada kafna ayagana waxaad mooddaa maqsuudkii kuma filla. Ra'yiga dhexdhexaadka baad mooddaa inuu yahay ra'yiga munaasibka ah, oon isleeyahay waa ugu rajaxan yahay, bacdulmuxaqiqiinna way rajaxayaan, oo ah inta ay guriga joogaan waxyaabaha ka bannaanaada baad ka arki kartaa, sharti inaadan la khalwoonin oodan meel gooni cidlaa kula khalwoonin, sharti in aadan ku noqnoqonin. Oo rag waxaaba jiraba dee mar walba ay tusta ku haya, shaqaba ka dhigtayba, hal mar arag isha ka buuxiso qanac markaa kadib, ama guur ku qanacyo hawsha inaad sii wado ama inaad joojiso ku qanac, laakiin meeshuu filin la daawanayo maaha. Waa qodob.
Su'aal baa imaanaysa oo seen ku arkaa, seen ku arkaa, waa adigii raganimadaada waa taas. Seen ku arkaa, ama siday saxaabada qaarkood samayn jireen, meel luuq ama laaba ugu gabbo iyadoo meel maraysa markaa isha ku dhuf, ama haddayba kaa yeelayso ka codso, waa hawl adig kuu taallo waay. Adiir nin iyo raganimadii bay taasi u noqonaysaa. Laakiin waxaa shardi ah in dawaabidda kale sharciga la ilaaliyo, oon haweenta lala cidloonin, meel ay ka dhici karto xumaan lagula cidloonin, muxuu ahaayey safar maxramnaana lala gelin. Wahaakada dawaabidda kale sharciga in la ilaaliyo weye, iyo kuwa aan soo sheegnay. Walxaajatu tuqadaru biqadariha.
Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay bisha Ramadaan oo dhan ma tukanin salaada taraawiixda, waxaan tukaday 27 iyo 29 tahajudka. Sheekhow, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
27dii bisha iyo 29kii maba aynaan gaadhin, walaa wuu ku tala gashay mise Ramadaan hore inay tahay waa dhici karta. Labadaana Allah ka aqbalo, khayr badanna waa ku dhaafi. Keliya inta waxaan ku dhihi lahaa uun cimrigaaga inta laaban dadaal. Tan waaba jaanis tegey, waxaanan aada uga baqayaa Ilaahay kaama dhigo inaad gasho qolyihii nabigu yidhi sal lla alay wasalam, bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lahu faqul aamiin, faqultu aamiin. Jibriil baa yidhi, nabigana aamiin dhabuu ku yidhi. Ruux Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin oo Ramadaan sidaa ku dhammaaday ha fogaado ee aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu nabi sal alla alay wasalam. Marka haddiise laakiin aad faraa'idii hagaajinaysa, haddaad salaadihii waajibka ay hagaajinaysa oo soonkii waajibka aad hagaajinaysa oo aad muxaramaadka waaweyn iska ilaalisay, khayrkan faraha badan ee Ramadaan lala yimid waa lagu dhaafay mooye, haddaad istaaggii salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ka tagto, hade naar ku geli maysid ayada sababteed. Khayrunbaa ku dhaafay fara badanoo khayrkaa ka faa'iidaysa, laakiin naar laguma galo. Waa shay sunno ah, tartan baa la galaayoo dadkaa lagaga hormaraa, miisaanka xasanaadka lagu badsadaa. Amaa ruuxii waajibaadka ilaaliya jannada wuu geli insha allahu tacala. Xadiidkii ninkii acraabiga ahaa baa kutusi nabiga u yimi sal alla alay wasalam, su'aalaha weydiiyey ee ku yidhi maxaa laygu leeyahay salaad intaa, maxaa sadaqa laygu leeyahay intaa maalintii. Markii loo sharxay kadib baa wuxuu yidhi intuu jeedsaday, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan intaa ka siyaadinaynin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi aflaxa in sadaqa, hadduu ka run sheego sidaa u fuliyo oo waajibaadkaa ilaaliyo waa liibaanay buu nabigu sal alay wasalam. Waa liibaanay, waxba ku dari maayo. Salaada waan ilaalin waajibkaa, sadaqada waajibka, sakada waan ilaalin, waajibaadka waan ilaalin, laakiin waxba ku dari maayo. Waana ninka Ilaahay sheegay aayadda qur-aanka lagu fasiro, faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Muuminiintaa saddexdaa ah cala asaxiix. Ruux daalim ah oo naftiisa dulmiyey waa kee? Waa ruuxa muslimka ah ee waajibaadkii wax ka mida dayacaya, waxna hagaajinaya, xaaraantii dunuubtii waaweyneed waxna waa qasanaya, waana isyara ilaalinaya, waxbuu iska qabanaya. Kaasi waa daalim linafsihi. Hadduu sidaa ku dhinto towbad la'aanna, amruhu ila Allah, soo ma Ilaahay mashii'adiisuu hoos yaallaa. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu, laakiin akhiiran jannaduu ku dambaynaya. Ayib, muqtasidka waa kooxda labaad, way qaybta labaad, waa ruuxa waajibaadkii hagaajiyey, waxba ka hallaabin, xaaraantii iyo dunuubtii waaweyneedna ka tegey. Waajibaadka markuu tukaday sunno badan kuma darsanin, laakiin waajibaadkii si fiican buu meel u saaray. Ayib, xaaraanta waaweyn hadduu iska ilaaliyeyna, kuwo yaryaroo makruuhaadoo meelahan ka yara agdhadhow wuu iska yara qasqastay, laakiin tii waaweynayd wuu ka durkay. Kaa waa muqtasid baa la yidhaahdaa. Waa kan hadda aan sheegayno, waajibkana ilaaliyey, xaaraamta waaweynna ka tegey, isagoo naar marin ayuu jannada geli biidni illaah. Isagoo naar marin buu jannada gelaya.
Saddexdaa maxaa ka koreeya? Saabiq bilkhayraati biidni illaah. Kaasi waxa weeye wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun way kuwaas waa dad tegey, waajibaadkiina way hagaajiyeen, intaasoo sunno ana way dul saareen, xaaraantii bay ka tageen, wixii ka agdhowaayey makruuhaadana waa ka fogaadeen. Dadka ahde kuwa iyaga la gaari kara maba aha. Marka ruuxa hadduu waajibaadka hagaajiyo wax badan khayr badan baa loo rajaynaya, laakiin waxaa dhib ah inaad waajibkiina dayacdo, sunno qumanoo lagugu kabana aadan la imaanin, sunankii lagugu kabi lahaana inaad yaraysato ama aadan la imaaninba, waajibaadkiina kaa dayacan yihiin. Taasi waa halis oo mustaqbalkaaga khatar bay gelin kartaa. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaa Allahu khayran. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay wiil kaftan badan, laakiin marmar ayaan waxaan ku kaftamaa ereyga yuhuud, macnaha qof ayaan ku dhahaa yuhuud ayaa tahay. Sheekhow, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Waa dembi weyn, wax lagu kaftooma ah. Man qaala liakhiihi yaa kaafir aw yaa caduw allah faqad baa'a biha axaduhumaa. Ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow ama cadowgii ilaahayow ama yahuudiyow ama nasraani baa tahay, meel cidlaa dhici maysee kaad ku tidhi hadduu noqon waayey ama uusan ahayn saad ku sheegtay, bannaanka dhici maysee aday kugu soo noqonaysaa, aday kugu soo noqonaysaa. Miyaad gaaloobi talow? Bacdu ahlilcilmi baa qaba. Waxayse u badan yihiin ifmiga iyo dembiga ka dhashaay adigu kugu soo laaban doonaa, oo marnaba kelimadaasi meel cidlaa dhici mayso. Sidaas daraaddeed waa waxyaalaha ugu culculus bay ka mid tahay dadka muslimiinta ah oo ilaahay u tukanayo, cibaadaysanayo, oo wax diintooda buriye aan lahaynin, in la gaalaysiiyo, diinta laga saaro, gaalnimo lagu sheego, riddo lagu xukumo, ilaahay dunuubta laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xugum la gaadho oo ruux uu itlaaqana axkaamta ugu adag bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed ha ku kaftamin, hana fududaysanin, hana fududaysanin, hana ku kaftamin. Aadaa looga ilaaliyo carabka, masaaliqda iyo aafaadka carabka kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay kelimaadka iyo wixii la mida. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra. Gabadhani waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabadh xanuunsan oo dhiigkar qabta, marka dharka adag haddaan qaato waan caburmaa, haddaan caburmana waan xanuunsadaa. Marka haddii jalbaabada jilcan oo meelna layga arkay aan qaato, ma dhib baa ku jira?
Fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiina ilaahay ka baqa. Hadday dhab tahay gabadhu inay maryahaas ad adag ay ku xanuunsanayso, wixii ay jidhkeedana ku asturi karto isla markaana caafimaadkeedana dhib u geysanaynin ayaa markaa loo oggolaanaya. Leanna takaaliifta sharciga ah kulligeed waxay ku xidhan tahay istitaacada iyo karitaankay ku xidhan tahay. Wa cinda alcajzi tasqutu takaaliif. Markuu ruuxu awood waayo takaaliiftaa dhacaysa, waajibaad fara badan baa markaa ruuxa taysiir iyo fududayn baa markaa imaanaysa, qawaacidu taysiirkii sharciga ahaa ayaa markaa imaamanaysa. Laakiin wa an yastacfifna khayrun lahunna, gabadhaas intay dadaali karta ha dadaasho insha allahu tacala.
Jazaa Allahu khayran. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan tukadaa salaada tahajudka, laakiin ragcadda koowaad waan iska fadhiyaa ilaa rukuucda laga gaaro, kadib ayaan ordaa aan la rukuucaa. Sheekho, shareecadu maxay ka qabtaa?
Waad saxsan tahay, laakiin waa lagaa fiican yahay, khalad maada samaynin. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa markii dambe waxoogaa uu yaro cuslaaday, wuxuu samayn jiray qaababku u tukan jiray salaadda sunnaday ka mid tahay, fadhiguu qiraa'ada ku bilaabayaa. Markuu qiraa'ada dhow yahay, rukuucdii soo dhowdahay buu istaagi jiray, markaasuu soo rukuucaya. Sujuudaha markuu dhammaysto haddana fadhigii buu daysanaya, qiraa'adii buu ku akhrinaya. Marka waxay leeyihin culimmadu waa qaab bannaan salaada sunnada ah, almutatawicu amiiru nafsihi waay. Mar haddaad sunnaysanayso rukhas fara badan baa laguu ogol yahay.
Laakiin midka taagan baa kaa fadli badan, oo ruuxa salaada taagan isdhibaya, aduguna markaa aadan macduur ahayn, ajirka uu leeyahay niskii baad helaysaa, ajirka niskii baad helaysaa. Haddaadse macduur tahay, ama curyaan baad tahay, ama oday baad tahay, ama waad xanuunsanaysaa, markaasi waxa weeyaan fadhigaaga waxaad ku helaysaa ajir buuxa. Ka taaganiya adigu markaa isku ajir baad tihi, maxaa yeelay waa intii awooddaada ahayd. Ilaahayna kugu kallifi maayo waxaadan kari karin. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayran waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan sameeyey istimtaac, kadib dekarka oo shahwo ka soo socoto ayaan isqabtay, sidaana ku istaajiyey. Marka soonkayga maxay u dhibaysaa maadaama aysan shahwadii dibadda usoo bixin?
Nin farsamo badan baa tahay. Farsamadaas in dadka loo sheegay u baahay. Shahwadu waxay axkaamta qaadataa markay soo baxdo. Haddayna soo bixin oo ay gudaha ku laabato oo wax meesha ka soo baxay uusan jirin, markaasi waxa weeyaan wax xuguma ka laasimi maayo. Bimacnaa qabaysna kama waajibayo, soonna ku jabi maayo. Axkaamtii manidu markay soo baxdo ka laasimi jirtay ma laasimayso mar haddayna soo bixin. Laakiin halis baad ku jirtaa, halis baad ku jirtaaye ha ku noqonin. Waxaa kaleeto iyadana jirta, marar badan waxaa dhacda inaad adig istiraahda waad celisay oo intaad afka qabatay aad dib u celisay baa dhici karta inaad isleedahay, laakiin inay wax soo baxeenna waa dhici karta. Waa inaad marka iska hubiso.
Haddii oo qoyaan soo baxa aan shahwo ahayn laakiin qoyaan dheecaan ah.
Maya, waxaan umaleyn shahwadii buu ka wadaa, shahwadii iyo manidii haddaad ka waddo. Warkaan akhrinayo waa warkii manida. Hadduu yahay waxaa soo baxay madida, hadduu yahay madida oo dhacaanka yarka ah ee markii xubinku istaago damaca iyo shahwadu ruuxa gasho, dhacaan yar oo soo baxa oo wax socda maaha oo qulqulaya sida manidoo kale, laakiin waa wax xubinka afkiisa imaanaya. Madi baa la yidhaahdaa. Sida biyuhu u cad yahay, sida gaamkuuna u jiitamaya, yacni waa dhareer jiitamaya waay. Kaa madi baa la yidhahdaa, kaa madi baa la yidhaahdaa. Soonka ma jabiyo, soonka ma jabiyo, qabaysna ma waajibiyo, laakiin waa nijaaso. Meeshuu gaadho waa laga dhaqi, waa laga istijoon, waysadana waa jabinaya. Hadduu marka kaa dambe madida yahay, kaa isaga soonba xidhiidh lama lahaba, soon waxba ma yeelo, soon waxba ma yeelo, dumar iyo rag intaba waxba ma yeelay. Laakiin kaan ka hadlaynay ee hadduu soo baxo soonka jabinaya waa manida, wayna kala duwan yihiin oo isku mid maaha. Nacam.
Jazaahu allahu khayra axsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sharci ama kamaandho ayaan ku goostay aabbahayga oo dhintay, isaga oo dhiman, isaga oo nool, aabbahaygana waan u sheegay, waxaana rabaa inaan ku shaqaysto sharciga aabbahayga, aabbahayna aan ugu shaqeeyo. Sheekhow, shareecada maxay ka qabtaa?
Ma fahmin.
Wuxuu yidhi, sharci ama kamaandho ayaan ku goostay aabbahay inuu dhintay, macnaha aabbahay inuu dhintay baan ku goostay, aabbahay inuu nool yahay, dabcan saasaan malaynayaa. Marka sharcigaa inaan ku shaqaysto oo aabbahayna aan ugu shaqeeyo, shareecada maxay ka qabtaa?
Soomaaliya oo dhan dukumentigeedu waa uun magacii badankeed, aanan dhihin kulligeeda, in badanoo ka mid ah waa magacii aabba midaan ahayn iyo hooye aan ku dhalin iyo ma dowladdii waa ina maqlaysa, waa ina dowladdiina maqlaysa.
Muxuu ahaayey oday aan dhimaninoo waa dhintay la yidhi, iyo maamadiioo joogto waa dhimatay la yidhaahdii, mid nooloo la aasay iyo wax badan baase inaga ah. Marka inta badanna waxaa kalifaya waxaan nahay ummad iska duruufaysan baan nahay. Waxaaba la yidhahdaaba caalamka laynoo yaqaanaa Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa daroogaha ka fiirin, dembiye kalena ha ka baadhin, laakiin dukumentigiisa baadh baa la dhahaa. Soomaali meeshaad ka aragto ama dhowr dukumenti buu wataa, dhowr baasbood buu jeebabka ku wataa, ama siduu ku qaatay haddii la dabagalaa wax si ka yahay. Marka ummadii hadday jabto oo dowlad la'aan noqoto oy caalamkaa u qaxdo, hadda duruufo fara badan bay mari, oo daruuraad bay mari, oo xaalado adag bay mari, oo noloshii bay waajihi, oo rafaad bay mari aan caadi ahayn. Wax badanna waa wax loogu garaabi karo, wax fara badanna ka badbadis baa ku jira. Warka murtidiisu waxa weeye wixii aad saxi kartaan oo magaca waalidiinta iyo aad waafajin kartaanna waafajiya, wixii aydaan waafajin karaynin oo adagna oo idinku adkaadana duruufaa jire, khaladkeeda Allah inoo dhaafo. Laakiin hadda waxaad ku shaqaysatayna xaaraan weeye lagu dhihi maayo, xajkaad ku soo xajidayna ma jiro lagu dhihi maayo, cumradaad ku soo cumraysatay ma jirto lagu dhihi maayo. Maqaana fatwada ama Sheekh Cumar Faaruuq baa iska lahaa, maa adri, dukuminti aan magaciisii ahayn ruuxa wata xajka kuma aadi karo ama cumrada kuma aadi karo. Ma aqaana, culimada nin ka mid ah fatwooday, haddayna daakiradu ikhiyaamin. Marka su-aasheedaa badatay, aad u badatay waagii dambe. Wax xidhiidha ma leh, wax xidhiidha ma leh dukumenti khaldan iyo cibaado waxba iskama dan laha. Waa waxay yidhaahdaan aljiha munfaka, xataa haddaad ku khaldan tahay dukumentiga magaciisu khaldan yahay, aljiha munfaka, dukumentigan khaldana waa arrin, cibaadaduna waa arrin, waa laba arrimood bay kala tahay. Marka wax mushkilaa male, wixii la sixi karana hala saxo, wixii kalena uun yani uun intii la ilaalin karo shareecada hala ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayr jazaa waxsana Allahu ilayhi wanafaca Allahu bih. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan shaqaale ka ahay dukaan ninkii iska lahaa ama milkiilaha lahaa, aniga oon ka fasax qaadanin ayaan waxaan bixiyaa sadaqo yaryar, lacag aan badnayn, ma dembi ayay igu tahay?
Sax ma aha, waana khalad. Ma tasarufi kartid, mana bixin kartid ninka dukaanka iskale wuxuusan kuu idmin. Ha yaraato ha badnaato, waa xoolo, tayar xataa waa xoolo. Waa inaad weydiisoo tidhaahdo ama idan weydiisato ama aad isaga ku qalqaalisood ka shaqayso dukaanka sadaqaadka yaryarkaa in laga bixiyo. Laakiin isagoon kuu idmin haddaad sadaqa bixisay waad khaldantay. Axsanta wa asa'ta miday culimadu ku jawaabi jireen. Gabadh baa hadda ka hor soo weydiiso, waxay ku tidhi ninkayga biilka uu isiiyo waxna gurigaan ku bixiyaa, waxna waxoogaa intaan ka yara khabeeyaan yaan sadaqeeyaa. Marka waxaa loogu jawaabay axsanti wa asa'ti, dhinacna waad hagaajiso inaad sadaqa bixisay waad ku fiicanta, dhinacna waad hallaysayoo se waxaan laguu idmin inaad bixisayna waxbaad hallaysay. Ninkaasi marka waxna waa halleeyey waxna waa hagaajiyey. Waa inuu arrintaa hadda wixii ka dambeeya oo ninka dukaankii hantida iskale idankiisa ku socdo weeye. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr jazaa waxsana Allahu ilayh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, waa walaalaha Paltalk-ga naga dhegeysanaya, wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan tagaa meel kiniisad ah, waxaan ku bartaa dharka gacmaha lagu tolo iyo luuqadda waddanka. Marka haddaan tago kiniisadda maxaa iga soo gaaraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadci kasta iyo meel kasta waxay leedahay duruufaheeda khaaskaa bay leedahay. Waaqica mucayanka ee uu joogo ninka su-aasha soo weydiiya marka la qiyaaso inay si gooniya xaaraan u noqotona waa dhici kartaa, in ruqs ahaan ay bannaanaatana waa dhici kartaa, laakiin asalka mas'aladu kiniisadaha gelitaankooda si aan cibaado ahayn loo galo, adigoon ku cibaadaysanaynin in la galo oo muhiimad kale loo galo, dabcan ruuxa haddaynan sharafkiisa iyo diintiisa iyo sumcaddiisa dhaawacaynin wax mushkila ma leh, wax mushkilaa ma laho.
Meeshani waa uun dhul keliya. Salafkii waxay ka doodi jireen iyo saxaabadii aathaar jirta, salaada kiniisadda dhexdeeda lagu tukaday ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Haddii salaad lagu tukado ma asaxaysaa mise ma asaxaysay ka doodi jireen. Oo Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo waxay laga wariyaa inay dhaheen haddii markaasi sanam uusan ku hor oolin ama sanam uusan ku jirin, gudaheedu iska bannaan yihiin, waa lagu tukan karaa bay dhihi jireen. Marka waxaan dhihi lahaa da'yarta, khaasatan muslimiinta, kiniisadaha gelitaankooda muhiimaddaa doonta adiga u gal, haddaad badsato waxaad dhimanaysaa waxoogaa yacni xanaftii iimaankaa yaa daciifaysa, xanaftii iimaanka iyo xasaasiyaddii macaabidan iyo kiniisadda aad ka qabtay baa daciifaysa. Arrintaasoo marka dambe keeni karta inay kuu durkiso inayba caadi kuu noqoto kiniisadaha in layska galo, marka dambena usii durki kartaba inaad kiniisadda u aragtaba inay saxsantay ama diintooda inay saxsantay. Waxaan dhihi lahaa marka intii laga kaaftoomi kara ha laga kaaftoomo. Waxbarashada meelo badan baa laga helaa. Allahuma duruufo waxaa jira waddamada Yurub oo kale dadkan tegaya ee muxuu ahaayey yani la qaadayo, meelo badanoo waddamada ka mida waxaa soo dhoweeya kiniisadaa la geeya, waana maqsuudba in kiniisadaha la geeyo. Waddamada qaarkood kiniisadayba dadku degan yihiinba oo kiniisadaha cunto siiya ilaa uu waddanka looga fasaxayo, dukumentigii wixii la siinayo kiniisadaha yaa gacanta ku haya. Meeshay gacanta ugu hayaanna waa isla kiniisadii ama waa deegaamo raacsan oo kiniisadu leedahay. Waa qurbaha iyo dhibaatooyinku leeyahay iyo yani muxuu ahaaye. Marka waxaan dhihi lahaa inta la iska ilaalin karo ha la iska ilaaliyo oo ha laga fogaado. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, ma ka shaqayn karaa xanaanada dadka waaweyn oo rag iyo dumar ay ku jiraan oo aan dharka ka bedelo iyadoo duruuf ii geysatay, maxay diinta ka qabtaa? Su-aasha labaad, gabadha hadday jaadka iibiso xukunkeedu waa maxay? Ma la odhan karaa
Hadday maxay iibiso?
jaadka ama qaadka ma la odhan karaa saaniyad maadaama oo nin walba jidhkeeda taabanayo?
Jaadka. Midda u horeysa waa rajaynaya inay labadaas ugu dambayso. Sheekh soo afur ma leeyahay? Hala afur doonto insha Allah. Midda u horeysa oo ah dadka waaweyn ma laga shaqayn karaa? Jawaabta waxaan dhihi lahaa shaqo fiican ma aha, shaqo fiican ma aha, shaqo xaaraan badan ay ku jirto waay. Leanna waxaad ka shaqaynayso waa cawro, cawradaa isdhaantay haddana waa cawro gaalo, gaaladaa isdhaantay haddana waa gaalo duqowday. Soo maa waxaa uun haddaad gacanta kula jirto oo xafaayadda ka bedel oo muxuu ahay ka dhaq oo ka hagaaji oo yani wax yani ruux naftu siin kara maaha. Waxaasi asalkiisu waa inuu xaaraam yahay cawraadka ibni aadamka iyo in faraha lala galo. Meeshaasi meesha marka shaqo laga raadsada ma aha. Dadka muslimiinta waxaan ku waanin lahaa sidii nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, Ilaahay waa qoray risiqa oo wax walba waa kala qoray, fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay intaad ka baqdaan qaabka aad risiqa u raadinaysaan hagaajiya. Kolley waa qoran yahay jidkaad ku raadinaysaan iyo sidaad u dalbaysaan hagaajiya buu nabi sal lla alay wasalam. Marka waxaan dhihi lahaa meel dhaanta raadsada oo meelaha ka shaqayntooda naf uun mooyaane, naf kaa dhacaysa mooyaane, khiyaaraad kaloo fara badanna waa jiri karaan saan isleeyahay iyo inta aan ka warhayo dhulkaas khiyaaraadkaa kalee jira, haba ka lacag yaraado, ha ka jaanis yaraado, raadsada insha allahu tacala. Laakiin meelahaas shaqadooda iska daaya, wallahu aclam. Masalada labaad, gabadha qaadka iibisa, gabadha qaadka iibisa saaniyad ma la dhihi karaa? Maya. Kelimada waa culus tahay, kelimad ka yara fudud raadiya. Gabadhu qaadkay gadaa, qaadkay gadaysa waa xaaraam.
Hadday qaadka gadayso, ragga u imaanaya jidhkeeda daadaawanaya ama taabanaya waa xaaraam. Haddaad tidhaahdo waa zaaniyad, dad ka wato taabashadu waa zino oo ishu waa zino, oo haddaad ka wadana dee adiga laftaadu ka badbaadi maysa, soo maa? Ha noqonin wadaadkii intuu xukumka bixiyey isagii markay mas'aladu ku soo noqotay yidhi la jiifiyaana bannaan. Gabadha jidhkeedaa la taabay haddaad zaaniyad ku dhahdo, hadday ridda markaad ka yaacdaan dumarkaa qaqaawan baa ishiina ku dhacaysaa. Sax misaa soo ma? Ayib, haddee zaaniyiin baa tihin haddii laydin dhaha ka warrama. Marka ma saxsana itlaaqaasi, itlaaq saxsan ma aha. Gabadhu in jidhkeeda la taabtana waa khalad, inay jidhkeeda bannaysana waa khalad, inay qaad ka ganacsatana waa khalad, laakiin waa zaaniyad in la yidhaahdo kelimo munaasiba ma aha, mana saxsana. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Ilahay ka abaalmariyo sheekha kelimada iyo fataawaha galabta inooga jawaabay. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana ilahay nagu anfaco insha allahu. Intaas inoogu ekaan doontaa, waayo ifdaarka waqtigiisii waad moodaa inuu hoosta inaga soo galay. Intaasaan kusoo ururinaynaa. Su-aalo badan oo laga jawaabin baa jira, hala raalli ahaado. Sheekh haddii uu waqti kale inoo helo waan ka codsan doonaa. Wajazaakum allahu khayran xusni istimaacikum wbaaraka allahu fiikum.